Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta fiid wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsantihiin inaa soo ajiibtaan. Xarunta Geeskana waxaan uga mahadnaqayaa inay inoo fududeeyeen lecturekan ama aqoon iswadaarsi ama aqoon kororsi waxaynu ugu yeedhnaba. Marka sida topica aad ka arkaysaan, horta aniga magacayga Cabdikariin Daahir baa la yidhaa. Marka caafimaadka ayaan bartay, marka xirfadaydu waa dhakhtarnimo. Qof walba xirfad buu leeyahay, moogta. Waxaan sii bartay markaa takhasuska marka la eego hormoonada, maxaa la yidhahaa, endocrineka, diabetiska iyo thyroidka iyo waxa. Marka waxaanu dooneynaa inaynu saacadda iyo waxoogaaga waqtigee aynu haysano aynu uga faa'iidaysano mowduuc runtii aada u muhiima oo nolosheenana aada u taabanaya. Titleka waxaynu u bixinay The New Health Crisis ama mushkiladda caafimaad ee cusub. Runtii mushkilad caafimaad oo cusub maaha, waa very old, laakiin waa mushkilad duruufaha nolosha isbedelaya iyo deegaanku ay soo cusboonaysiiyeen, siina libanlaabeen, aad iyo aad usii xoojiyeen. Waxaynu markaas leenahay waxaad xoogga saartaan cuntada iyo stresska nolosha aynu la noolahay, deegaankeena isbedelaya, siday jirkeena u saameeyaan. Markaa saddexdaa la isku daro, waa cuntadii, stresska waxa loo yaqaano halkan hore loogaga sheekeeyo, lecture aad u fiican looga bixiyey, iyo daily city life ama noloshan reer magaalowga imika, ma garanaysaa, aynu sida fiican ula qabsanay. Caafimaadka say u saameynayaan waxay runtii aasaas u yihiin qeyb weyn oo caafimaadka adduunka ka mid ah oo aynu caawa aada ugu daadegi doono, la yidhaaho metabolic health ama caafimaadka qofka, energyga iyo tamarta qofka la xidhiidha. Dabcan waynu sii faaqidi doonaa maxaynu uga jeednaa wax kasta. Maxaa keenay markaa ama inaynu mawduucan ka hadalno? Waxaa keenay iminka haddii aad WHO dib ugu noqoto oo aad eegto 10-ka xanuun ee adduunyada dadka ugu badan ay u dhintaan, 10-ka dilaaga ah, waxaa number one ka ah xanuunada wadnaha la xidhiidha, cardiovascular diseases. Waxaa kusoo xiga stroke oo faalijka oo kale ah. Waxaa kusoo xiga mathalan xanuunada la xidhiidha kansarada oo iyo number four noqonayo kale taqriiban. Number seven, five, infectious diseases, xanuunada la kala qaado. Number toddoba waxaa kasoo gala macaanka iyo complicationskiisa ama waxyaalaha ka dhasha. So already waxaynu naa 10-ka xanuun ee ugu weyn ee dadku u dhimanayaan adduunyada globally, adduunka oo dhan, ugu yaraan shan baa waxay la xidhiidhaan habka qofku u nool yahay noloshiisa, lifestylekiisa iyo wuxuu cunayo. Ayaa shan baa ka mid aba directly xidhiidh toosa la leh. Shanta kalena si dadban bay xidhiidh ula leeyihiin. Marka waxaa la odhan karaa tobankuba waxa weeyaan waxay la leeyihiin calaaqa toosa mushkiladda hadda aynu ka hadlayno. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye, inagu waddan mar haddaynu nahay saboola oo soo koraya oo faqiira, waxaa jirta labada adduunyo baynu u dhaxaynaa ee adduunyada horumartay mushkiladeediina waynu ina soo gaadhay, adduunyada third worldka ama caalam taalidka la yidhaha mashaakilaadkeediina wayna haystaa. Marka labadii mushkiladood midna kamaynaan badbaadin. Mathalan waddankeena waxaa ku badan iyo bulshadeenna xanuunada infectious diseaseka ee faafa ee la kala qaado, oo weli dad inaga dila sanad kasta oo aad inoogu badan. Waad aragtay in la yidhaha xilliyada qabowga iyo xilliyada kulaylka xanuuno shuban iyo matag iyo xumad baa dilaacda. Waa kuwa ugu fudud xanuunada infectious diseaseska, kuwa ugu fudud. Kuwii dulinku keenayeen baa inagu badan, kuwii magaranaysa ayaa dad badan culayskoodii ina saaran yahay. Haddana waxaa inoogu soo biiray xanuunadii lifestyleka ka dhalanayay ee adduunyada horumartay ay la tacaalaysay, ama hadday noqoto macaan, hadday noqoto dhiikar, hadday noqoto keliya xanuun chronic kidney diseases, labadiiba way inagu kulmeen. Adduunyada horumartay dhaqaalaheeda, tiknolojiyadeeda iyo, magaranaysaa, horumarka ay samaysay, faa'iidadii ay ka heshay inagu lama wadaagno, dheeftaasi inama soo gaadho. Laakiin waxayna soo gaadha Stylekay u nool yihiin dhibtii ka timid ayaa inaga laynoo soo idayna soo gaadho in la wadaagna. Sidaa daraaddeed diabetesku wuu ku badan yahay, innagana macaankii waa inugu soo badanaya. Dhiigkarkii iyo xanuunadii wadnuhu aad iyo aad buu adduunyada ugu badan yahay, innagana wuu inagu soo badanaya, meel aad u sarraysu maraya. Hase yeeshee nidaamka caafimaadka ee horumarsanaa, teknolojiyadii dadka lagu daweynayey, dawadii available-kaayda qof kastaa laga yaaba inuu helayey, waxaynamay soo gaadhin oo maynaan helin. Marka waxaynu odhan karnaa xaaladdeenu waxa weeyaan hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma bannaan, uma fayooba. Mushkiladii caalamu taalidkii, mushkiladii caalamu awalku, labadiiba wayna wada haystaan. Waxaynu doonaynaa markaa aynaan caawa uga hadal xanuun xanuun, diabetesku muxuu yahay, dhiigkarku muxuu yahay, stroke muxuu yahay, taa ka hadli mayno caawa. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunadan dhammaantood horta maxay wadaagaan, xagee ka soo bilaabmeen, baseka hooseynu horta ka soo dhisaynaa. Marka markaynu isla fahanno horta xanuunadan maxay wadaagaan, mushkiladoodu halkee ka timid, markaasaa la fahmi karaa haddaba maxaa laga qaban karaa iyo sidee looga hortegi karaa. Marka inagu xanuunka laftiisa iyo sidee lagu diagnose gareeyaa iyo astaamihiisa caawa ka sheekeyn mayna. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunku intaanu ku qaban, intaanaad macaan qaadin, intaanad wadna xanuun qaadin, intaanad dhiigkar qaadin. Marka dariiqa aad maraysaa ma kii aad ku qaadi lahaydba mise ma ka hortegi kartaa oo ma ka badbaadi kartaa? Taas baynu ka hadlaynaa. Meesha aynu markaa focuskeyna ugu weyni mar walba noqonaya waa body, waa human body, waa jirka bini'aadanka. Marka wuxuu leeyahay halkani: "The body is not failing, the environment has changed." Jirkeenni waxba iskamay bedelin, sidii Ilaahay subxaana watacaala oo abuuray buu yahay weli, sidii naturalka ahayd ee loogu talagalay inuu u shaqeeyana wuu shaqeeyaa, laakiin duruuftii baa isbedeshay. Number one, duruufta ay isbedeshay markaa waxay keentay in ay isqaabili kari waayaan physiologygii jidhka qofka bini'aadanka ay u shaqaynayay, sidii naturalka ahayd ee qofku u shaqaynayay ee jidhkaaga iyo dheefshiidkaaga iyo maskaxdaada iyo muruqyadaadu ay ahayd inay u shaqeeyaan, iyo nolosha cusubi isbeddelka ay keentay baa isqaban waayey. Labadiiba marka waxaa ka dhacay mismatch, way iswaafaqi laayihin. Mathalan, waxaa dhacay food abundance, cunto badan baa la helay. Bini'aadanka jidhkiisu wuxuu u samaysan yahay inuu cuntada raadsado. Walidaalika xanuunadan intooda badan waxaa laga yaabaa dadkii hunterska ahaa, ugaadhsatada ahaa ama kalluumaysatada ahaa ama beero qodatada ahaa ee 10 saacadood, 12 saacadood shaqaynayay ee bacadka joogay ama biyaha ku jiray inaanay ku dhici jirin, because physically waxaa laynoo abuuray in jidhkeennu uu aad u shaqeeyo si uu cunto u samaysto. Marka innaga imika waxay nagu soo kordhay horta food abundance, cuntadii baa fara badatay. Believe me, waxaa laga yaabaa inay cunto yaraan ama cunto gaajo ay ka fikirayaan, laakiin xaqiiqatan cuntadu aad bay u badan tahay. Cuntada badatay waxa weeye cunto glycemic loadkeedu, sonkorta ku jirta, ay aad u sarreyso. Waxaa badatay cunto sonkorteedu badan tahay oo macaan. Waxay nagu soo badatay cuntooyin la warshadeeyey oo inkasta oo nafaqada, qiimaha nafaqada ay leedahay ay aad u yar tahay, haddana energyga iyo tamarta ku jirta ay aad u fara badan tahay. Waxay nagu soo batay in deg deg wax loo cuno, oo halkii gelin cuntada dadku ay diyaarsan jireen. Yani naturally qofku marka uu miyigeena shuuro la samaynayo, waxay ahayd in geleydii lasoo qaado oo, maxaa la yidhaahdaa, dura kuuskii ay ku jirtay laga dhilo oo haddana la tumo, galka laga saaro, haddana la ridqo. Waxaasoo dhami waa physical labor fara badan baa gelayay, dabeedna la kariyo. Cashada caawa la karinaya waxaa gelaya 3 saacadood ama 4 saacadood oo maxay ah oo shaqa ah ugu yaraan. Maanta laakiin waxaa laga yaabaa queuega aad cuntada ku iibsanaysa inaad 5 daqiiqo taagnaato, dabeedna xabad burger ama pizza lagu dhiibo oo ay ku jirto 500, 600 oo calorie, iyadoo wax hawli aanay kaa gelin. Marka maxaa dhacay? Deg deg in wax loo cuno. Waxaa kaloo soo kordhay intaasiba markaa waa naturalkii way isbedelay, intaasiba jirka way ku cusub yihiin. Waxaad yimid movement collapse. Macnaheedu waxa weeyaan bini'aadanku waxaa loo sameeyey inuu socdo. Rabbi subxaana watacaala markuu ina abuuray, baabuurna ma jirin, dayaaradna ma jirin, baaskiilna ma jirin. Labada lugood waxaa laynagu sameeyey maxay? Inaynu isticmaalno. Muruqyadeennu waxay u dhisan yihiin inay ku sidaan saacado fara badan. Sidaa daraaddeed waxaa bedelay markaa socodkii, waxaa bedelay fadhi fara badan. Shaqada fadhi baa lagu shaqaynayaa, xafiis buu qofku ka shaqaynaya, intaas saacad buu shaqaynaya, maqaaxida fadhi buu Fadhiyaa, uu ku sheekaynayaa. Haddii uu baabuur wato ama uu dhaweeyo raaco, hataa dadkii, magaranaysaa, kii baska raacay, mid kasta wuu fadhiyaya. Meel markuu ka tegayo, meel kale tegayo, fadhi buu ku tegayaa. Inta aynu soconnaa way kooban tahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan muruqyadeennu waxay ahaayeen oo loo sameeyey inay sonkorta jidhkaaga ku jirta ay gubaan oo ay fuuqsadaan. Haddii ay shaqayn waayaan, markaa muruqaada iyo jidhkaagu ay shaqayn waayaan, physical laborna ma qabanaysid, shaqo gacanta laga qabanayo, muruq maal ma tihid, socod noloshaada qayb kama mid ah oo physically ma soconaysid. Macnaheedu waxa weeyaan muruqyadaadii shaqadooda way joojiyeen. Markaa taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa wixii jidhku muruqyadu gubi lahaayeen oo dhami inay jidhka gudihiisa ku bataan oo ay, magaranaysaa, ku kaydsamaan. Sonkortii inay ku kaydsanto, subagii iyo dufankii jidhku gubi lahaa ay ku kaydsanto. Dabeedna halkaa waad arkaysaa in balancekii, isu miisaanaantiina khalkhashay. Waxaa loogu talagalay chronic stress. Stresska Doctor Maxamed baa habeen dhaweed aada uga sheekeynayey. Waxaa loogu talagalay qofku inuu xaalado mucayan oo la soo dirsay kaga badbaado. Adigoo ugaarsanaya baa libaax kaa hor yimi. Laxdada stress baad ku jirtaa jirkaagu. Markaa waxaad ku jirtaa ama baxso ama isdifaac. Okay, laakiin waa waxaad waqti kooban. Ama waad baxsatay, waad badbaaday, ama uu ku cunay. Okay, laakiin waxaynu gallay nolol stressku ay tahay sida caadiga ah. Qofku inuu deadline eryanayo, xafiis buu fadhiyaa, afar task buu iskaga wareegayaa. Kii aan xafiis fadhinin nolol maalmeedkii buu ka fikirayaa. Waxyaalo badan oo aan daruuriyaadka ahayn baa inagu haya werwer fara badan. Waxyaalo badan oo nolosheeda necessary u ahayn baynu aad ihtimaam badan siinaynaa. Dabeedna waxay keenayaan stress badan. Stresskii markaa waxay khalkhalinaysaa hormoonadii iyo fariimihii jidhkaagu isu diraayey. Maskaxdu fariimay diraysaa, nerveskaaga dhex maraya oo jidhkii loo diraayo. Qanjidhada jidhkeena uu ku samaysan yahayna fariimay dirayaan, hormones la yidhaaho. Iyaguna waxay ku jiraan attention, alert joogto ah bay ku jiraan. Yani waa qof heegan ku jira 24-ka saacadood. Taasina markaa khalkhal bay keentay. Waxaa yimid sleep disruption, hurdadii. Hurdadu waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka dib resetting u sameeyuu ku jira. Waa taqaanaa marka computer reset zero lagu celinayo, waxaa la yidhaha maxay? Halkiisii hore siaan kusoo iibsaday ku celi. Ama shay electronic, mobilekaaga waxaa laga dhigi karaa gebigiisaba inta masaxaaba reset lagu samayn karaa, soo ma? Hurdadu halkaasay inoogu jirta, inaad seexato, maskaxdaadu is clean garayso, neerfayaashaadu nastaan, jidhku markaa reset isku sameeyo, aroorta aad soo toosto adigoo maalin labaad u diyaara iyo, ma garanaysaa, halgankeedii. Haddii markaa ay taasi dhici weydo oo jidhku wakti u heli waayo fiican inuu dib isugu program gareeyo, dib isu reset gareeyo, waxaad accumulation way isku dulbiiraysaa. Stresskii maantu berri bay u gudbaysaa. Buuqii jidhkaaga ka socday berri buu usii gudbayaa, dee saa dambe usii gudbayaa, weyga kad buu usii gudbayaa, ilaa iyo markaa ay gudaha kaa fagto oo kaa dumiso. Marka sleep, hurdadiina khalkhal baa ku dhacay. Xilli dambe aynu seexanaynaa. Saacadda qofka bini'aadanka waxaa loogu talagalay cadceeddu markay dhacdo inuu hoydo. Rabbi subxaana watacaala saasaa laynoo abuuray. Maanta marka godkeeda cadceeddu gasho, adigu inaad hoyto. Laakiin layd baa soo kordhay, iftiin. Iftiinkii guriga iyo kii dariiqa waxaa kasii daran iftiinkii mobileka oo 24-ka saacado indhahaaga hor yaalla. Dabeedna maskaxda signals stimulation oo kicinaya, carinaya ku socda 24-ka saacado, to the point aynu gaadhna markaa qofku inuu sariirta tago isagoo still screenkiis hor haya. Dabeedna hadhow wuxuu isweydiinayaa: "Tolo maxay hurda iigu iman leedahay? Ma doctor hurdalaan baa igu dhacday?" Smaarkiis. Marka circadian rhythm wixii la odhan jiray oo ah, magaran, saacaddii qofka bini'aadankaa jirkiisa ayaa iyadana khalkhal ku dhacay. Marka hurdadu khalkhal ku dhaco, waxaa khalkhal rasmiya ku dhacaya appetiteka qofka. Hurda la'aantu qofka waxay ka dhigtaa qof, ma garanaysaa, annoyed ah ama, ma garanaysaa, diiqadaysan oo damqanaya. Waxay keentaa gaajo fara badan, waayo hormoonadii gaajadoo dhan baa la kordhinaya. Marka appetitekii khalkhal baa ku dhacaya. Glucose tolerance and blood pressure regulation deteriorate. Jirkaagu siduu blood pressurekaaga u nidaaminayay iyo siduu sonkortaada u nidaaminayana khalkhal baa iyagana ku dhacaya. Waaye waxaad ku soo gebagabaysaa urban exposure, magaalowga. Magaalowga wuxuu soo kordhiyey noise, qaylo, dad baabuur magaalada ka haysta ama aad lugeynayso. Actually dhammaan xawaas alkhamsa ama dareemayaashaada shanta ahayba way damqanayaan. Indhaha, cadceedda iyo heatka iyo qaylada iyo urta, intuba waxay ku jiraan maxay?
Stress joogto ah bay ku jiraan. Waxay soo kordhiyeen heat, waad arkaysaa Hargeysa ay tahay maanta. Waxay soo kordhiyeen air pollution, okay, oo hawadii inay, magaranaysaa, litiq noqotay oo qofka inuu dabayl iyo siigo iyo, magaranaysaa, traffic ga. Wuxuu soo kordhiyey limited working space, meel la lugeeyaa inaanay jirin. Qofka haddaad tiraa maanta lugee, wuxuu koonaya waxbaa laga yaaba doctor in baabuur jiiro daweeye maqiiqan baa laga yaabaa inuu, magaranaysaa, dee lafiga jabiyo. Create physiological waxaasoo dhami markaa normalkii jidhkeennu u shaqaynaya culays bay ku hayaan. Marka markaan kuleeyahay jidhkeennu muu fail garoobin, laakiin environmentkiibaa isbedelay loo abuuray, waxaad arkaysaa inaynu ka soo hadalnay shan qodob oo shantuba maalin kasta aynu magaranaysaa hoos hoos joogno oo dhibaatay nagu haya. Waa too much food, cunto fara badan, socod yar, stresskii oo aada u sarreysa iyo recovery oo yaraaday. Recovery waxaa looga jeedaa qofku inuu dib usoo kabto oo jirkiisi nasto oo isnadiifiyo. Marka horta sababta ugu weyn ee xanuunadani ay soo hogaamiyey waxaa soo koobaya qaybta aynu hadda ka hadalnay, the environment. Waxa weye pressure qeyr caadi ah ayuu nafteennii iyo nolosheennii ku hayaa. Ogowna environmentka laftiina isaga inaga abuuray oo dee sidan uu yahay cidda u dhigtay inaga weeye. Marka taasaynu doonaynaa inaynu kusii dul dhisno fikradda labaad. Waxaad u timaadaa markaa environmentkii iyo wixii isbedelay waynu ka soo hadalnay, okay. Hadda waxaynu u gudbaynaa markaa shantaa qodob ee aynu soo sheegnay iyo sida ay markaa jidhka bini'aadanka shaqadii ka socotay khalkhalkii ku sameeyeen. Marka waxaa halkan ciwaanku yahay Cardio Metabolic Disease Network. Waa shabakad isku wada xidhan xanuuno ah wadnaha iyo metabolism. Metabolism haddaba haddaan halkaa yara sharxo, waxa weeye waa habka jidhkeennu u maareeyo tamarta. So basically cuntaad cuntay, waad qadaysay. Cuntadaasi waxa weeyaan sida Soomaali cuisine-keenu yahay ama waa bariis, waslad yaro hiliba, sharaab liin macaan ama babaay baa laga sameeyey, iyo in yaro khudrada. Khudradda waxaynu naqaanaa inagu xabad salad iyo xabad khiyaara mathalan oo la isku jarjaray. Waa in dad badani siday u badan tahay dietkoogu, okay. Marka qofku uu cuntadaada carbohydrate bay u badan tahay inteena badan, bileerka intiisa badan waa maxay? Waa bariis, waa baasto. Jirkeenu markaa cuntada gasho saddex un buu isagu u turjumaa. Ma kala yaqaano bariis iyo baasto iyo daqiiq. Saddex shay buu ka dhigaa: ayada waa protein ama waa fat ama waa carbohydrate. Inta kale mineralska iyo vitaminska iyo kuwaasi halkaa inoo yaalaan is very small, waa yar yihiin, saameyn badan metabolismka inta badan kuma laha. Laakiin aanu nimaadno saddexda waaweyn. Midda ugu badani waa maxay? Inta badan waxa weeyaan carbohydrate. Carbohydrateku waa qaybta cuntada ka mid a ee markay jidhkaa gasho toos loogu bedelaya maxay? Sonkorta. Sonkortuna maxay asalkeedu tahay? Sonkortu waa shidaalka jidhku isticmaalo. Jidhkaaga waa mashiin, shidaalkaa lagu shubayo uu isticmaalayo waxa weeyaan waa sonkor, okay. Marka jidhkaagiina wuxuu ka dhigay mashiinka laftiisi. Haddii aad maanta markaa baabuurkii halkaa iska yaallo oo mashiinkiisii aad shidaal ku shubto, wuu buuxaa. Haddii aanad dhaqaajinin, shidaalkaasi wuu ku jirayaa, soo ma? That's very good. Markaa waad qadaysay, shidaalkii wuu ku jiraa jirka, ma dhaqaaqin. Waad soo dhaadhacday, dhowr asxaabtaada baad la ballansan tahay, maqaaxi baad soo fadhiisateen, shaah baad dalbateen. Sonkor buu leeyahay ama keeg yar ama quraac ama waxa aynu isticmaala la raaciyey. Shaahuna sonkor buu leeyahay, carbohydrate waxa kale la isticmaalaya sonkor bay leedahay. Baabuurkii oon dhaqaaqin oo shidaalkii hore ku jiro ayaad shidaal labaad ku shubtay, soo ma arkaysid? Then waad hoyatay, sheekadii waa macaanaatay, waa la sheekaystay, waa la kaftamay, siyaasaddii baa la falanqeeyey sida inoo caadada ah, waa la kala hoyday, guryihii baa la tegey, waa la cashiyey. Haddana still baabuurkaaga weli muu dhaqaaqin. Dhaqaaqii loogu talagalay ee uu shidaalkaa ku jira iskaga saari lahaa muu dhaqaaqin. Shidaal kalaad ku shubtay. Haddana shirkii muxuu ku samaynayaa energygaa faraha badan le aynu ku shubayno? Wax yar wuu ka isticmaalaya, intii kalena waxa loo bedelayaa maxay? Fat, triglycerides baa loo bedelaya. Dabeedna waa la kaydinaya. Halkee lagu kaydinayaa? Inta badan beerkaa lagu kaydinaya, keliyaha lagu kaydinaya. Dabeedna xaydh caadiya laga dhigayaa. Xaydhii dabeedna jirkii ayay ku kaydinaysa. Gudahay marka hore kasoo bilaabantaa. Marka organiska jirka gudihiisa ku jira, wadnaha hareerihiisa, Beerkay isku dahaaraysaa, kelyaha isku dahaaraysaa, mindhicirkay isku dahaaraysaa. Okay, marka 2 sano ka hor ninkii dhuubnaa ee, magaranaysaa, jidhkiisu isku sinmaa, 3 sano, 4 sano kabacdi waatan calool yar ka soo baxday. Calooshana xaggee ka timid? Waa excess energy loo bedelay fat. Meel kale kama imanin. Energygii dheeraadka ayaad isticmaali weyday, aad ku shubaysay injiinkee, dabeedna aad ku shaqayn weyday. Jidhku meeluu geeyo ma garanaya, halkan ku kaydinaya. Calool baa ka soo baxday, wuu miisaankiisii wuu cuslaaday, dabeedna halkuu 60 ka ahaa, 65 ka ahaa, maanta 90 iyo 95 buu maray. You understand the problem? Mushkiladdu halka ka timi garanaysa. So halkaa markaynu marayno, markaa jidhkaaga wuxuu la qabsaday energy fara badan. Energyga sonkortu markay jidhka soo gasho ee jidhkaaga ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey dariiq lagu isticmaalo. Waynu maqalay wax maadad la yidhaha insulin. Insulintu waxay qabataa insulintii, glucostii ama sonkortii jidhkaaga soo gashay ee cuntada la socotay ayay qaadaysaa, dabeedna unugyada jidhka gudahoogay gelinaysa, si unugyadaasi markaa ay u gubaan, tamar uga sameeyaan. Okay, jidhkii sonkortan faraha badan ma jecla, limit bay leedahay. Waad maqashay mogti, heer buunbuu xamili karaa sonkortaa badan ay soo gelaysa. Markastoo aad energyga farabadiso, jidhkaagii fariin buu diraya, wuxuu leeyahay: "Sonkortan ha layga soo gaadho si loo farsameeyo." Fariintii waxaa loo dirayaa ganaca, bankriyaaska. Bankriyaaska marka loo diro, insuliin buu soo deynayaa badan. Insuliintii waxay xaraynaysaa maxay? Glucostii bay ku xaraynaysaa unugyada dhexdeeda. Sida markaa energygii iyo glucostii ay dhiiggaagaba ugu farabadatay, ayay unuga gudihiisana ugu badanaysaa, ilaa waa lagu gurayaa mogti, mana gubi karo, waxaan dhan ma wada isticmaali karo. Unugyadaadii oo dhami markaa waxay odhanayaan fi nihaaya: "Insuliinta markay idiin timaado ha ka dhegaysanina fariintay wado, albaabka ha ka furina." Maxaa la yidhaha markaa taa? Waa halka insulin resistant ka timid. Insuliintu markay idiin timaado glucose bay wadaa, glucose fera baynu ka taagannahay, meel la geeye lama hayo, albaabka ha ka furina, ha maqlina. Okay, maxaynu nidhi? Unugyadii waxay odhanayaan: "Sonkorta yaan baabka laga furin, yani insulinta yaan loo dhega nuglaan, ha maqlina waxay wado." Marka ganacii ama bankriyaaskii ma joojinayo insulintii, wuu sii wadayaa si uu ugu qasbo unugyadu inay sonkorta u ogolaadaan inay gudaha gasho. Laba shay baa kugu kulmaya markaa dhiiggaa ku kulmaya. Labadaa shay kugu kulmaya waa maxay? Waa sonkortii dhiiggaaga ku fara badan, because de waa weli energygiibu qofku wuxuu cunayaa, waxna uu cabayaa, wuu iska socdaa, hawshiisi wuu iska wataa, iyo insulintii oo jidhku maqli waayey oo dhiiggaaga ku fara badan. Labadaasaa kugu kulmaya: insulin aad u fara badan oo dhiiggaaga ku jira iyo sonkortii aad u fara badan. Xaaladdaa markaa waxa la yidhaha maxay? Insulin resistant. Haddaad maqasho markaa waxaynu ka hadlayno macaanka nooca labaad, hypertensionka, beer subaga in subaga beer ku fadhiisto, xididada in ay xidhmaan oo uu fat ku samaysanto, endothelial dysfunction oo ka sheekeyn doono, shantaas musiibada kulmisay ee isu keentay waa insulin resistant. So underlying problemka ay wadaagaan intaas ee ka dhaxaysa, mushkiladda ka dhaxaysa iyo ka wada mas-uulka, soo maad maqli jir usul fasaad, meesha mushkiladdu sartu ka quruntay waa insulin resistant. Markaa ma insulin resistantkii waxay keenaysaa compensatory hyper insulinemia, waataan ka sheekeynayay. Waxay compensate garaynaysaa oo isku dayeysaa inay dhagaadaygii lagu sameeyey ka adkaato, dabeedna insulintii baa la kordhinaya. Hyper waa wax aad u badan, soo ma? Insulin fara badan baa dhiiggaa ku jirta. Insulintaa faraha badan iyo sonkortaa badan ee, ma garanaysaa, ku kulmay jidhkaaga waxay jidhka ka dhex abuurayaan xaalad xanuun ah, bukaannimo ah. Marka waxaa la yidhaha maxay? Chronic inflammation. Chronic inflammation. Sonkortaa iyo faraha badan iyo insulintaa badani waxay dhaawacayaan xubin kasta iyo xidid kasta oo jidhka ka mida bay dhaawacayaan. Qofku isagoo ismoodaya inuu caafimaad qabo oo soconaya oo hawlihiisii, shaqadiisii maalin kasta tegaya oo ka imanaya, ayaa haddana jidhkiisa waxaa ka dhex socda xaalad bukaannimo ah. Chronic inflammation baa la yidhaha. Maxaa weheliya? Fuel overflow. Waataan kuu sheegay iminka, shidaalkiibaa cer yaa intii ka badnayd. Taangigu marka lagu shubo iska diidaa, dabada bay kusoo daadataa, laakiin jidhkii isagu dee uu sii uu liqaya. Type 1 marka macaanka Beta cell stress baa dhacaya. Beta cellsku waxa weeye waa unugyada pancreaska ka mid ama ganaca ku yaala ee iyagu insulinta sameeya. Beta cells baa la yidhaha. Muddo badan marka ay insulintii wadaan, fi nihaaya iyaga laftooda waxaa ku dhacaya maxay? Daal, fatigue. Waxay leeyihin anigu de waxa weeyaan waa qof buur steep 200 mitira maalin kasta dhagax sii walwaalaya. Fi nihaaya waa daalaysa qofki, tabaan buu noqonaya. Wuxuu leeyahay buurtaa ma fanan kana maalin kasta. Soo ma garanaysa? Marka insulintii unugyadii sameynayay laftoodu fi nihaaya way daalayaan. Markay daalaan maxaa ku xiga? Hepatic glucose output, in beerkuna sonkor fara badan sameeyo. Halkaas markaa qofkaa waxaa ku dhacay macaan, waa type 2. Type 1 waa qisa kale wey. Hypertensionku xaguu ka yimid? Insulin resistancekii waxay keenaysaa fi nihaaya sympathetic tone, in qaybtii neerfayaasheena ka mid ahayd ee loogu talagalay inay normally si fiican u nidaamiyaan pressureka xididada inay iyaguna ay noqdaan over exaggerated, in aada u shaqeeyaan, dabeedna xididadii maxay cidhiidhi noqdaan, dhiigkarkiina halkaasuu kasoo gelaya. Maxaa ku xiga? Fatty liver. Okay, waxaan markii hore ka sheekeynay marka sonkortii qofku ay ku farabadato dhiiggiisa, xagee la geynaya? Waa la kaydinaya. Marka beerkeennu wuxuu Ilaahay siiyey mechanism ah inuu sonkorta qaado, glycogen u bedelo. Glycogen waa habkii loo kaydinayay. Dabeedna glycogentii level bay leedahay aanu mari karin. Process buu maraa, processkaasi saturated buu noqdaa dhow inaanu intaa ka kordhin karaynin. Markuu saturated glycogenkii heerkiisii la gaadho ee uu buuxsamo storekiisii, waxaa bilaabmaya in dufan loo bedelo, triglyceride baa la yidhaha. Marka beerkii wuxuu sameynaya de novo lipogenesis waxa la yidhaha, ama beerka laftiisiibaa sonkortii u bedelaya dufan. Halkee lagu kaydinaya marka? Aniguna xubnaha gudaha uurku jirtii baa lagu kaydinaya, hareeraheeda iyo beerka gudihiisa. Dabeedna qofka waata lagu yidhi maxay? Waxaad leedahay beer subag. Qofka waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay dhiigkarka iyo macaanka iyo beer subagu inay saddex xanuun oo kala gaara ay yihiin, laakiin ma dareensana waa saddex manifestation, saddex astaamood oo xanuun keliya ka wada yimid. Waa saddex salka iskaga xidhan oo sees keliya wada leh. Waxa weeyaan qofkii cholesterolku markuu kordho waxaa ku badanaya TG, waa triglyceride baa loo soo gaabiyey. Waxaa hoos u dhacaya HDL ama cholesterolkii wanaagsanaa ee faa'iidada lahaa. Waxaa kordhaya LDL ama cholesterolkii halista ahaa. Dabeedna waxaa bilaabmaya waxa la yidhaha endothelial dysfunction. Macnaheedu waxa weeye xididadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray inay dhiigga qaadaan, dahaadh naacima oo jilicsan bay gudaha ku leeyihiin. Dahaadhkaa waxaa loogu talagalay inaanu dhaawacmin, in dhiigu dhex maro. Soo ma garanaysa? Okay, wixii Ilaahay ugu talagalay ee processka saxda ee loogu talagalay ka tallaabaanuba ka tallaabi kara, laakiin waa inaanay dhaawacmin. Cholesterolku muxuu samaynayaa markaa? Horta inflammationkii aan kaaga sheekeynayay, chronic inflammation jirka ka socda ayaa horta ugu horreynba wuxuu dhaawacayaa maxay? Dahaadhkii gudaha xididka kaga wareegsanaa naacimka ahaa ee loogu talagalay dhaawacmo u dhaawacmaya. Unugyu ka samaysay, unugyo damage baa soo gaaraya. Unugyo markay dhaawacmaan, cholesterolkii baa ku dhegaya. Markaa unugii dhaawacmay buu ku dhegayaa, guduhu xididka u gelaya. Dabeedna cholesterolkii ama LDL cholesterol specifically wuxuu gelayaa meelaan loogu talagelin inuu tago, gidaarkii xididka dhexdiisu tegaya. Reactionka halkaa ka dhaca waa ka keenaya maxay? Waxaa la yidhahdo atherosclerosis, oo ah in xididadu ay dhuubtaan, dhumucdooda inay yaraato, inay xinjiri ku samaysanto fuqi karta oo dabeedna xidido kala xidhi karta. Soo ma arkaysa? Marka xididkii maxaa ugu horreeyey dhaawacay? Xididka waxaa dhaawacay cholesterolkii iyo inflammationkii. Inflammationkuna xaguu ka yimid? Sonkortii faraha badneed jiryaha ku jirta. Waana processka uu maro qofku marka uu ku socdo in keliya xanuunka, keliyuhu xanuunku halkaasuu ka imanaya, neerfayaashu inay dhaawacmaan buro halkaasuu ka dhalanaya, indhuhu inay dhaawacmaan halkaasay ka dhalanaysa, hamadu inay ka guurta halkaasay ka imanaysa. Marka process yani mushkiladda isku wada xidhiidhisay waxaan isu wada keentay waa maxay? Waa behaviorkii asalkii qofku cuntadii faraha badnayd, energy faraha badnayd oo qaadanay ilaa weli haddii loo celiyo. Kullu shay yarjicu ilaa asli, soo maha? Mushkiladdu xaggee u noqonaysaa marka? Mushkiladdu waxay u noqonaysaa maxay? Maalmihii faraha badnaa ee aad iska qadaynaysay, aad iska seexanaysay, haddana soo toosaysay, maqaaxida tegaysay, iska shaahaynaysay, haddana habeenkii cashaynaysay. You are enjoying yourself.
Waxaa jira buug caan oo nin caan oo qoro la yidhaa, waxaa la yidhahaa The Tyranny of Small Habits, dictatoriyadda ay sameeyaan yani dhaqanada yaryari. Maalin kasta adoo aan dareensanay baad ilmu iska qadaynaynaa, dabeedna carbohydrate baa la cunaya, qofku wuu iska seexanaya, haddana wuu soo toosaya. Maalintaa markaa saaxiibkii buu la ballansan buu tegaya, meel kale hawl kale ku leeyahay, ama shaqo yaro u taali buu kala tuuraya. Okay, waxaan jirka laakiin waxay ka dhex wadaa bukaan baa tahay soconaya oo jirkiiba ka dhex socota. Marka networkaasi, shabakadaasi siday isugu xidhan yihiin, soo aan isla garan, yani siday meeshu isugu xidhan yihiin waaye. Waxaynu markaa si gaara u eegaynaa inagu Soomaali ahaan cuntada. Waayo cuntadu waxaynu isla garanay inay tahay maxay meesha mushkiladdu ka soo bilaabantay, inay tahay habitkii iyo cuntadii tahay. Traditional mealskeenii waynu ka soo hadalnay. Qofka reer miyiga cuntadiisu horta marka hore protein bay u badnayd, hilib iyo dufan, ama muqumad ha la samaysto ama hilibka ha la solo. Hilib buu inta badan cuni jiray, xoolo dhaqatu ahaa, caanana uu cabbi jiray. Laakiin waxa cuntada carbohydrate-ku cunaa waxaa la odhan jiray wadaniyo ama waa galley ama waa hadhuudh ama waa sarreen. Miyayna cornflakes ku cuni jirnay miyiga markaynu joogno ama pizza iyo burger? No. Okay, cuntadani waa cunto natural, wax badan aanay iska bedelin sidii Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Waqti badan bay qaataa in la kariyo, qofku wax yar buu ka qaataa oo markiiba dhergiya, fiberna way u fara badantay. So xataa iyada lafteeda carbohydrate ku jira wuu yaryahay. Qofkani waa qof xoola raaca, geel buu raacaa. Waxaa laga yaabaa inuu maanta subax 6da subaxnimo guriga ka jarmaado, dabeedna fiidka geeli soo celiyo ama adhigi iyo lo'diiba. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu 50 halaad, 30 halaad, 100 halaad maanta waraabiyo, ceel ka waraabiyo, waadaan maanta oo dhan ku fooraray. Taa macnaheed waxa weeyaan qofkaasi wuxuu isticmaalayaa energy ka badan ka adigu aad weeg isticmaasho ayuu maalin keliya isticmaalaya. Wixiise cuntadiisuna way marka horeba way kooban tahay. Waa sababta markaa aynu oran jiray weyda caafimaad qabtay, qof dhuuban gebigiisuba taxara, laakiin mishiin soconaya. Inaga markaa maxaa isbedel? Traditional saasaynu ahayn. Markaa macaanaynu kuma dhici jirin, diikarnaynu kuma dhici jirin, obesity iyo, magaranaysaa, cayilnaanina xanuun may ahayn innagay nahay. Maxaa isbedelay markaa? Waxaa isbedelay large portions, cuntadiiyo ha badato, weliba portionka lagu soo dhigay ama inta qofka bileerka ku jirta ay ka badantay intuu u baahan yahay. Waxaa soo kordhay less labor, gacanta shaqo gacanta laga qabtaa ma jirto. Waxa weeye intayna halkaa fadhida jamiceena dhan waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhaha bishaa imika dhammaanaysa imise goor baad physically u shaqaysa ya oo shaqo manual aad qabatay, inaanu qofku xasuusaninba, soo ma? Waxaa soo kordhay added sugar. Sonkortu waxay ahayd shay naadira oo odayaasha iyo, ma garanaysaa, dumarku markay umulaan iyaba ayaa la siin jiray, ma garata? Maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu shan lix kooboo shaah cabo, mid kasta intaasoo malqacdoo sonkora lagu daro, mid kasta ay ku filan tahay inuu ninkii 50kii noolaa inuu wiig dhan shaah ka samaysto. Marka added sugar sonkortoo keliya ugama jeedo, waxaan uga jeeda ta bariiska ku jirta, ta carbohydrate ku jirta. Okay, refined flour waxa weeyaan daqiiqdii oo la refine gareeyey. Waa sarreenkii balkii laga tuuray, dhuuxii laga saaray, nuxurkii laga saaray, dabeedna laysu soo reebay energygii un. Waxaa soo baxday fried snacks, wixii shiilidii. Cuntadeena inta badan waa la shiilaa, ama suugo ha noqoto ama meeshaad wax ka cunayso ama baradho ha noqoto. Shiilitaanku waa habka cuntada loo kariyo ka ugu quality ka xun, soo ma garanaysa? Sweet drinks, dhalinyaro gym tagta oo kale, dabeedna waxaan sii cunayaa, waxaan sii cabayaa wixii maxay dhahaa, energy drink. Yani gym buu tegaya, wuxuu doonaya inuu energy iska saaro, laakiin markuu sii gelaya wuxuu sii qaadanaya caagad sonkor 50 gram ku jira. Already wuxuu gubi lahaa, jirku ka bixi lahaa, uu sii qadinta, dabeedna isagoo baaqi lagu leeyahay ka soo baxaya. Late night eating, xilliyo dambe in wax la cuno, 9ka, 10ka, 11ka habeenimo. Marka waxaa isbedelay lifestylekii, habnooleedkeennii baa isbedelay. Haddaad aragtay iminka si isu dhinac daba yaalaan, refined carbohydrate waxay keenayaan rapid digestion, deg deg in loo dheefshiido. Yani markaad daqiiq ku quraacato, laxoox daqiiq laga sameeyey, waxaa laga yaabaa laxooxdaa daqiiqda laga sameeyey inay jidhkaaga ku gaadho, circulationka dhiigga inay ku gaadho saacad, saacadii badh. Laakiin qofka subaxii fuul ku quraacda waxaa laga yaabaa inay 3 ilaa 4 saacad u qaadato inay dhiigga gaadho. Dabeedna marna markiiba dhiiggii waa la qarqinaya.
Marna jirkaagu wakti buu u helayaa inuu sonkortii ku maareyn karo, adiguna aad ku shaqayn karto. So farqiga ma arkaysa? Marka layna leeyahay refined carbohydrates, carbohydrateska la warshadeeyey, dhuuxa laga saaray, waa halis. Energygoodiina wuu sarreeyaa, degdegna markiiba waxay qarqinayaan circulationkaagii iyo dhiiggaagii. Maxay keenayaan? Rapid digestion. Maxay keeni ku xiga markaa? Glucose spike waxaa la yidhaha in sonkortaada cirka isku shareerto. Dadka qaar waxay moodayaan in qofka macaanka qaba uu sonkortiisu kacdo. Qof kastoo inaga mida markuu wax cuno kabacdi sonkortiisu way kacdaa. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay sida degdega ay usoo degto. Qofna waxaa laga yaabaa markiiba intay 180, 190 gaadho, haddana markiiba within one hour inay normalkii kusoo noqoto. Qof waxaa laga yaabaa 3 saacadood inay qaadato. Kii macaanka qabin waxaa laga yaabaa inay sooba noqon ilaa iyo maxay faragelin kale lagu sameeyo, dawo iyo wax la siiyo. Laakiin mar walba, xataa adigoo caafimaad qaba, sonkortaada way kacdaa. Kicitaankan sonkortu ay kacaysa ee levelka sare gaadhayso, sonkortaadu hadday kacdo ay 40 gaadho, way ka halis yar tahay intay kacdo inay 80 gaadho. Marka waa inaad ka fikirtaa cunto kasta oo sonkortaada aada u kicinaysa, xataa adoon macaan qabin, inay halis jirkaaga gelinayso. Waxaynu nidhi maxay? Glucose spike, in sonkortii kor u kacdo. Jawaabta markiiba jirku ka bixinaya waa maxay? Waa inuu insulintii kordhiyo, insulin surge. Surgena waa spike iyo surge waa laba kelmadood isku macnaa runtii, labadu waa kicitaan. Marka compensatory hyperinsulinemia baa dhacaysa, wali kasoo sheekeeyey insulintii inay kor u kacdo. Tissue resistance, muruqyada, beerka iyo fat ayaa ugu badan waxa sonkorta qaata. Muruqyada sonkorta ugu badan ee jirkeena soo gasha iyaga ay tahay inay isticmaalaan. Weliba haddii aad jimicsi ku samayso ama aad muruqyada ka shaqaynayso, muruqyadaadu sonkorta waxay qaataan iyagoon insulin u baahnayn. Soo ma arkaysid? Iyagoo independent of insulin, ka madax bannaan oon insulin u baahnayn bay sonkortii gubayaan. Taasna waa faa'iido kale. Laakiin tissue resistance baa dhacaya, ila waatan sonkortii mar walba kor u kacaysa. Fi nihaaya beta cell stress baa dhacay, and then qofkii waxaa ku dhacay prediabetic baa tahay baa lagu yiri imika. Okay, waxaa lai sheegay inaan sonkor khalkhalsan tahay, laakiin weli macaan maa noqon. 6 bilood kabacdi buu soo noqday, wax badan muu bedelin qofkii, hawshiisii wuu iska sii watay. 6 bilood kabacdi macaan baa tahay. Soo ma arkaysid? Opportunity buu haystay, laakiin inuu xaaladda dib u celin karo. Marka maxaynu nidhi? Life stylekeenii guud iyo cuntadeennii xagga sare waa saasaynu u sharaxnay. Jidhka gudihiisa wixii ka socdayna waa kuwa ku hoos qoran. Marka waxa weeyaan cuntooyin aan markaad cunayso macaan dhadhamaynin oo adigu isleedahay macaan ma leh ayaa haddana sonkortaada kicinaya. Inta badan arrintaas dadku way markay clinic igu yimaadaan way ka sheekeeyaan. Waxaan ku odhanayaa qamadi baan cunaa ama garow baan cunaa. Markaa tiraa kaa laftiisa sonkor buu leeyahay. Aniga waxa maba aaminsani garowga iyo arabikadu, doctor, inay sonkor leeyihin buu ku odhanaya, because waxaynaan fahamsanayn weli maxay sonkortan maxay ka timaadee, cuntada maxay ku dhambaysaa. Marka waxa weeyaan cunto roodhi qalalan adoo cunaya, dad badani ma moodaya inay sonkor cunayaan, laakiin waa sonkor. Waay cuntadii markaa waxaynu ka soo sheekeynay markaa sidii loo cunayey, patternkii baynu ka soo sheekeynay. Iminka waxaynu eegeynaa qualitygeedii, tayadeedii. Marka waxa ugu horeeya ultra processed foods, cuntooyinka la warshadeeyey. Cuntooyinka la warshadeeyey, maalin dhaweyd baa waxaa soo saareen Maraykanku pyramidka cusub ee cuntooyinka. Marka waxay soo raaciyeen halkudhig ay odhanayaan: "Cunto kasta oo awowgaa aanu garan lahayn maanta cunto maaha." Hadduu maanta awowgaagii 50kii noolaa iyo 60kii uu iman lahaa, dabeedna aad cunto hordhigi lahayd, oran lahayd, "Waxan waa maxay?" oonu isagu recognize garayn lahayn, cunto maaha. Maxaa soo geliya markaa waxaa ogeyn aanu aqoon wax badan inta cuno soo pizzadu maxay noqonaysaa? Marka ma odhan lahaa waxaanaad soo hordhigtay? Raxmatullaahi calayhim, Allah u naxariis. Waay marka ultra processed foods, cuntooyinka la warshadeeyey, waxay leeyihiin high energy density. Dhammaan energyga ku jira horta cuntada caadiga wuu ka badan yahay. Waxaa laga yaabaa xabad burger ah oo adigu aad isleedahay waa wax yar ama nus pizza ah iyo plate pasta ayna isku mid yihiin. Marka waxay kugu gelayaan soomaad bidaare sibiq bay kugu gashaa. Qofku inuu wax badan cunay ma aaminsana, laakiin actually cunto aad u badan ayuu cunay.
Waxay leeyihiin weak satiety. Macnaheedu waxa weeyaan qofku kama dhergo. Adiga arkay pizzada iyo chipsta iyo carruurta marka la siiyo, iyagoo appetite-koogu xun yahay, haddaad chips ag dhigto ama aad pizza u keento, markaasuu bilaabaya appetite soo noqonaya, because waa tasty, waana macaan tahay, kamana dhergaya. Low fiber, fiberkii caloosha way ku yar tahay. Salt, sugar iyo fat, intaasaa lagu macaaneeya: sonkor, milix iyo fat. Markaa saddexdii lalahaa iska yareeba, iyada waa rich bay ku yihiin. Fast eating, deg degna waa loo cunaa. Marka waad arkaysaa inay mushkiladeedu waxay tahay. Maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa visceral fat, waa tii iminkaan kasoo sheekeynaya, caloosha gudaheeda in ay ku badato xaydhu. Okay, xaydha caloosha gudaheega ku badanaysa, xaydha lafteeda, yani fat cellska laftiisu waxay mararka qaarkood u shaqeeyaan sida hormoonada oo kale. Dabeedna maadado interleukin 6 iyo tumor necrosis factor alpha iyo maadado noocaas bay jirka kusii daayaan. Cytokines baa la dhaha maadadaha ay jirkeena kusii daayaan, waana maadadaha jirka ka dhex abuura ee ka qayb qaata chronic inflammationkeenu kasoo hadlay. Marka xaydhaa faraha badan ee jirkeena ku jirta, iyada lafteeda waxay ka qayb qaadanaysaa inay jirkaaga gudihiisa ka abuurto maxay? Chronic inflammation, bukaankii inay ka qayb qaadato. Waxay ka qayb qaadanaysaa qofka inay geliso xaalad ay fududahay in xinjirow ku dhaco. Walidaalika dadka miisaanku culus yahay oo obese-ka, xinjirowga dhiiguna uu ku badan yahay, in xididada hoose ee lugaha xinjiro fadhiistaan ama sambabada fadhiistaan aad bay ugu badan yihiin. Vascular inflammation waan kasoo sheekeeyey, xididadu inay inflammation ku dhaco, bukoodaan. Waxaasoo dhan waxaa keeni karaa maxay? Fatka iyo dufanka calooshiina ku ururay. Fatty liver isagana waynu kasoo hadal, beerka in uu fadhiisto. Marka beerkaaga marka fat fara badan ay ku ururto, aynu nidhi fatku inflammation bay keentaa, bukaannimay keentaa. Hadhow sanada kabacdi qofka wuxuu isu bedelaa beerkiisu fiber, wuxuu isu, sorry, yani fibrous tissue, yani liifka soo ma garanaysid, liifkan weelka lagu maydho kale, fiber saasoo kale. Yani shaqadiisii fiicnayd ee ahayd inuu jirkaaga nadiifiyo, wax alla wixii suna ka saaro, fayrasyada qaarkood ka saaro, processyo badan oo jirkeena ka socda uu caawiyo, hormoonada qaarkood activate garay, qaarna sameeyo, wixii oo dhan, bileka inuu sameeyo, wixii oo dhan baa meeshii yaraanaya, kasoo baxay, ka yaraanaya. Waxaad arkaysaa markaa qofkii in cholesterolkiisii kor u kacay, halistii xanuunada wadnuhuna inay kor u kacayaan. Marka intee in leeg bay, su-aashu markaa waxay tahay, intee in leeg bay ultra processed foods ka tahay cuntadaynu cunno maalintii? Markaad adigu aad qaadato warqadii qalino dub eegto toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad cunto, cunto ultra processed food la warshadeeyey, warshad soo martay, ama saliid ha noqoto ama carbohydrate ha noqoto ama wax kale ha noqote, intee in leeg bay ka tahay? Okay, hadday 15% ka tahay, halis baad ku jirta. Waay, marka halkan waxaan ku qoreen waist circumference can reveal metabolic risk that weight alone may miss. Waxay ku leeyihin mararka qaarkood miisaankaaga waxaa ka muhiimsan dhexroorka dhexdaada, circumferenceka ka muhiimsan. Marka qof 80 kiilooya laakiin dhexdiisu 104 sentimitir ay tahay iyo qof 80 kiilooya oo dhexdiisu 128 sentimitir tahay, keebaa risk badan ku jira? Labada qof waa isku miisaan, laakiin midna miisaanki waa muruqyo, garbaha iyo lugaha iyo wuxuu ka saaran yahay oo waa muruqyo, midna miisaanka calooshuu ka saaran yahay, waa fat, laakiin labadiiba waa 80 kiilo. Labadaa keebaa halis weyn ku jira? Waa saas. Marka muhiimadda ugu weyn waa maxay? Waa waistka. Yaa taasaa wax badan ka bixisa, tusaale fiican ka bixinaysa caafimaadka qofka. Marka inagana sawirku wuxuu inoo sheegayaa maxay? Waxa yellowga oo dhami waa fat. Waay, hadda markaa cuntadii waynu isla aragnay, waxaa kaloo aynu isla garanay qualitygeeda noocay tahay iyo sida ay nolosheena u saameynayso. Waxaynu in yar dul maraynaa markaa stresska iyo hurdada, oo labaduna aynu nidhi waxay ka mid yihiin waxyaalaha maxay, waxyaalaha environmentkeeni khalkhaliyey, caafimaadkeenana halista ku ah. Stressku emotional keliya maaha, yani caatifada qofku oo keliya inuu stress ku jiro maaha. Waad cadhootay, waad murugaysan tahay, waad werwareysaa, ama mawliga dhaqaale ha noqdo, mid family ha noqdo, mid shaqo ha noqdo, werwarkaa maskaxdaada ka socda waxa uu saameyn ku leeyahay sida jidhkaagu u shaqaynayo. Physiological sida uu soo shaqaynayo ayuu saameyn ku leeyahay, wuu u tafaya. Maxaa dhacaya marka?
Waxaa dhacaya werwarkaasi wuxuu shaqo gelinayaa oo carinayaa waxaa la yidhaha HPA, waa hypothalamus pituitary adrenal axis. Saddex qanjidh: mid maskaxda gudaheyga ku yaala oo la yidhaha hypothalamus, mid maskaxda salkeeda ku yaala ay ku fadhido oo la yidhaha pituitary, iyo qanjidhada keliyaha dushooda ku yaala adrenalska. Way isku xidhan yihiin, farrimay isu diraana, way isweydaarsadaan. Waana axiska ka maamula stresska hormoonada ka yimaada. Marka kaa maxay waa la activate garinaya, waa laga aad baa looga shaqaysiinaya axiska. Waxaa kaloo laga shaqaysiinaya sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system waxa weeye qaybta neerfayaasheena ka mid ah ee qaabilsan shaqooyinka gudaha, caadifa, shaqooyinka jirkeena. Waxaa jira neerf shaqooyin aynu maamuli karno iyo shaqooyin aynaan inagu maamuli karin, laakiin haddana socda. Maalan inaad gacantaada dhaqaajiso oo aad remote-ka kor u qaaddo waad maamuli kartaa, soo ma? Muruqan adiga shaqadiisa qaban kara. Isha waad xidhi kartaa, waad furi kartaa, afkaaga waad furi kartaa, waad xidhi kartaa, waad hadli kartaa, waad iska dayn kartaa. Waa shaqooyin aynu maamulayno. Shaqooyin ayna inagu maamulin laakiin socdaa jir. Garaaca wadnaha ma maamulayno, laakiin 24 hours u socda. Digestionka ama dheefshiidka inagu ma maamuli karo, wuu soconaya. Neefsiga ma maamuli karo. Sidaas si lamida stresska maynu maamuli karra. Hormoonada saydoontooda maskaxdu fariin bay diraysaa adiga kaa madax bannaan, qanjirkay u diraysaa, qanjirkay bay ka shaqaysiinaysaa, ma joojin kartid. Sidoo kale maskaxda fariin bay diraysaa qaybtaa neerfayaasha ka mid ee aan maamuli karaynin ee la xidhiidha jidhkaaga bay fariintii u diraysaa. Sidee buu uga jir celinayaa, uga fal celinayaan isla eegna. Markaa waxaa kaloo ay ka shaqaysiinaysaa hurdada iyo magaranaysa stressku inflammatory signaling, fariimihii inflammationkan ka sheekeynayay. Imika waxaa ku soo biiray behavioral pathway, dhaqan, habdhaqankii qofka. Soo stressku habdhaqankaaga ma saamayso? Nin dulqaad ahaan jir, dulqaad badnaa ayaa stress ku dhacaysa, dabeedna wuxuu noqonayaa haytaaban kuma taabtee, soo ma? Markiiba xanaaqaya. Maxaa behaviorkii qofka iska bedelay? Because waa waxaa jidhkiisa ka dhex socda. Waaye intaa marka la shaqo geliyey oo mechanism aynu ka sheekeynay, waxaa ka dhalanaya horta cortisol. Cortisolka waa hormoonka laga soo daayo, maxaynu nidhi, qanjirka kelida dushiisa ku yaala, laakiin dusha fariinta looga soo diray. U fiirsa wuxuu kugu samaynaya cortisolku. Wuxuu kordhinayaa in beerkaagu sonkor badan sameeyo oo dhiiga ku shubo. Wuxuu samaynayaa in appetite-kaagu kordho. Walidaalik dadka qaar baa markay stress ku dhacdo ama depression ku dhaco appetite-ka uu kordhaa, ya ku odhanaya cuntada uma ku nafisaaba, markaa wax cuno inaan gaajun bay ku dhacaysa. Central fat waxaa kordhaysa maxay? Miisaankii caloosha iyo hypertension, dhiikar, yani blood pressurekaagii buu kor u qaadaya cortisolku. Intaaba jidhkaaga wuu ku samaynaya. Haddii markaa muddo badan cortisolkaagu kacsanaado oo aad stresska adigu manage garin kari weydo ama aanad aqoon lahayn sida loola dhaqmo ama xaaladii aad maarayn kari weydo, muddo badan buu sonkortii dhiigaa ku badan tahay, muddo badan baa fatkii kugu kordhaya, muddo badan baa dhiigaagii cadaadiskiisii u kordhaya. Waxaa ku xiga sympathetic tone, waa qaybtii neerfayaashii. Heart ratekii baa kordhaya, garaaca wadnaha. Vasoconstriction macnaheedu waxa weeyaan blood vesselskaagii, xididadii dhiigga qaadayay, constriction baa ku dhacaya, way isku ururayaan, way diiqsamayaan, dhuuntoodii way yaraanaysaa. Marka mar haddii dhuuntii uu yaraato ama diiqsantana, xawaarihii uu dhiigu ku dhex marayay iyo pressurekii uu dhiigu ku dhex marayay maxay uu kordhaya. Marka waxaad arkaysaa imika labada sababoodba inay dhiig karkaaga kordhinayaan: cortisolkuna hypertension inuu kuu keeni karo, stresskuna inay kuu keeni karto maxay? Garaaca wadnahoo kordha iyo pressurekii xididadoo kordha. Blood pressure variability, kala duwanaansho, marna kor u kaco, marna hoos u dhaco, iyo poor sleep, hurdadiina maxay kaa xumaato, qof agitated baa tahay. Marka inaad markaad dhinaca dhulka dhigto jidhkaagii oo dhan baa buuqaaya. Poor sleep maxay keentaa? Marka hadduu fiirso labadii sare waxay kusoo dhammaadeen inay keeni karaan hurdada khalkhalin karaan. Hurdadii khalkhashana waxay sii kordhinaysaa cyclekii xaaladii kharibnayd. Insulin resistancekii bay sii kordhinaysaa, gaajadii bay sii kordhin. Qofku 2 saacadood markuu dhinaca dhulka hayo, dhinaca 3 saacadood dhinaca dhulka hayo, waxaa laga yaabaa inuu kaco islaan inuu koob shaah iska samaysata. Way dhacdaa marka qaar inuu ama talaagada inuu hadduu talaagad meesha taalo oo xagga talaagada uu kaco. It happens a lot, soo ma garanaysa? Marka hunger and cravings, muhasho, inflammation, impaired recovery. Behavioral loop waxa weeyaan late meals, cunto xilli dambe qofku uu cunteeyo, Waxa weeyaan shaah iyo snacks macaan, caffeintii, sigaarkii, qaadkii, missed medications, dawooyinkii uu seego, waxaasoo dhammina waa maxay? Waa behaviorkiisii oo ka qayb qaadanaya stresskii. Marka dhinac markaad aragto, dhammaan way isku wada xidhan yihiin. Waa circle qofku hadduu galo halis ah, dhinac walba kaga imanaya. Kaasaa markaa loo baahan yahay qofku inuu barto si loo maareeyo circlekaa, markaa loo jebiyo si jirkiisu usoo kabto. Marka sleep iyo stress, hurdo xumada iyo stressku sidan bay jirkeennii markaa u khalkhalinayaan. Hormoonadii bay khalkhalinayaan, neerfayaashii bay khalkhalinayaan, hurdo xumadii bay sii kharibayaan, behaviorkii qofkuna uu kasii qayb qaadanaya. Behaviorkii midna waa wuxuu ku dhaqmayey oo ah waxa weeyaan ama sigaar ha cabo ama qaad ha cuno oo sii waa dhaqankiisii. Midna waxa weeyaan stresskaa ku dhacay isbeddelka dhaqankiisa uu ku samaynaya, haddana isagoo outcome-ka ay ka dhalanahay. Labadiiba waxa weeyaan way ismiisaamaya. Marka maxaynu nidhi? Clinical rule: a diabetes or blood pressure plan, oo qorshe lagu daweynayo dhiigkarka ama lagu daweynayo macaanka oo aan ku xisaabtamin stress iyo sleep, ma dhammaystira. Haddii qofku macaankiisa doonayo inuu nidaamiyo, dhiigkarkiisana uu doonayo inuu dejiyo, haddii qorshaha aanay ku jirin in stresskana la manage gareeyo, qofka la baro sida loola dhaqmo oo loo habeeyo, hurdadana qofku si aanu wanaajinin, qorshahaasi ma dhammaystirna. Marka leanna mushkiladdii weli way taagan tahay. Waay magaalo joognimadii maxay soo kordhisay? Marka Hargeysa caasimad bay noqotay, soo ma? Maanta from A to B haddaad tegeyso, baabuur baad u baahan tahay. Marka waa inagii bilowgii ka soo sheekaynay waxyaalaha ay nolosha magaaladu biologyga jirkeenna ka bedeshay. Waxaa ka mid ah inay yaraysay socodkii, movementkii inay yaraysay. Soo ma garanaysa? Movementkuna waxa weeye, saan kugu sheegay, muruqu waa warshadda ka takhalusta sonkorta. Muruqyada jirkaa ku jira waa warshadda maxay? Waa glucose disposal organ, waa xubin loogu talagalay inay ka takhalusto sonkorta. Marka muruqyadaadu ay shaqeeyaan, eed socoto, contraction bay sameynayaan, waad lugeynaysaa, kuwa lugaha soconaya, kuwa caloosha soconaya, meel kasta socodka jir qofku ka dareemaa. Waxa weeye waxay qaataan sonkortii iyagoon u baahnayn, baan ku ihi maxay, insulin. Okay, iyo iyagoo insulintii labada habba way sameeyaan. Laakiin marka fadhigu markaa normal kuu noqdo, mar haddii iminka si normalku wuxuu ahaa in la socdo, fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah, faafa. Inaga normalkeenu muxuu noqday? Hala fadhiisto. Marka qofku uu fadhiisto, wuxuu joojiyey maxay? Organkii ama xubintii sonkorta ka saari lahayd jidhkii buu joojiyey, soo ma? Sonkortana waxaynu nidhi waa mushkiladii aasaaska u ahayd dhibaatadii qofka jidhkiisa ka socotay oo dhan. Maxaa yimi markaa? Sitting wuxuu yaraynayaa, terminologyga waxa weeye glucose ama GLUT4 activity. Macnaheedu waxa weeye albaabka sonkorta unuga ka gasho. Waxaan ku mar ka sheekeynay muxuu ahaa? Insulintu sonkorta ayay unuga gudihiisa gelisaa, soo mayna ka soo sheekeen? Okay. Marka albaabka ay ka gelayso, meel kasta kama gasho, waa in albaab jiro. Albaabka ka gelaysa maxaa la yidhahaa? GLUT4. Marka shaqadii albaabkii ayaa xadnibmaya. Okay, waay waa albaabkii insulintu furaysay, saan fikradda isugu kaa xidho. Dabeedna maxaa dhacaya? Waxaa yaraanaya energy usekii, energygii, tamartii aad isticmaalaysa wuu yaraanaya. Waaye waxay nagu soo batay vehicles, baabuur. Marka walking becomes option, wuxuu noqday in la socdaa waxa optional ah. Waa ay dhaweeyo yeedho, dhaweeye haddaad raaci weydo baska raac, haddaad baska raaci weydana haba soconba. Halkaasaynu marayna. Inta baabuurta wadatana hadalkooda badaa. Noise and light waa qayladii iyo iftiinkii, labaduba waa disturbance. Hurdadii bay la dagaalamayaan, biological clock ama saacaddii jirka biniaadamku shaqaynayay Ilahay ugu talagalayna way khalkhalinayaan. Pollution, siigadii iyo baabuurta, magaranaysaa, iyo kulaylkii oo la isku daro, isaguna mushkilad buu leeyahay. Marka iminka halkan waxaad ku oranaysaa prescription. Prescriptionka dhakhtar baa qora, soo maa? Qofka markaa prescriptionka waa in loo raaciyo. Maxaa ku qoran? Waa 30 minutes brisk walking, 30 daqiiqo oo socod xusulduuba. Socod maaha aad iska laafiyoonayso, saaxiibkaa iskala sheekeysanaysaan, ama haddaad doontaan sharaab cabaysaan. Socod xusulduuba oo jirkaagu uu wada dareemo, 5 days a week. Okay, waa kow, waa prescriptionkii qaybtii koobaad. 10 ilaa 15 daqiiqo cuntada kadib, markastoo wada cunto, especially habeenkii, at least 15 minutes qofku inuu socdo. Number two, break sitting every 30, 60 minutes. Hadaad ka shaqayso oo shaqadaadu fadhi u badantood, xafiis ka shaqayso, 60 minutes markaad fadhido aad computerka ku jirtaba inaad istaagto. Eye breakna waad u baahan tahay, muscle breakna waad u baahan tahay. Inaad indhahana nasisana waad u baahan tahay, inaad istaagto oo aad socotona waad u baahan tahay. Bale mararka qaarkood shirkadaha qaarkood iyo meelaha laga shaqeeya waxay sameeyaan miisas taagnaanta lagu shaqayn karo, se loo kala resources fiican yahay oo qofku marna fadhiisan karo, marna istaagi karo. Miisas treadmill hoosta kuloo isagoo soconaya inuu haddana computerkiisa ama call geli kara ama qof la sheekaysan kara ama waa resourceska ay ku xidhantay. Laakiin wacyigu waxa weeye maxay? Qofkan inaanu wax badan muruqiisu aanu idle ahaan, aanu iska fadhiyin waaye. Strength marka activity twice weekly. Labadii cisho soo hadhayna waa weeyaan exercisekii strengthka kordhinayay, ama gym tag oo qaadqaad, ama gurigaaga dhexdiisa ku samayso, ama ma garanaysaa, laakiin wax muruqyadaada dhisa oo adkeeya inaad qabato. Prescriptionkaasi waa medical prescription, ma aha kaftan, waa real. Waliba waxa weeyaan dadka waxaan ku dhahaa, haddii aanad exercise samaynin, dawadaas waxba kuu tari mayso, ogow. Okay, halkaynu maraynaa markaa iminka? Exercisekii iyo lifekii iyo stresskii wixii o dhan waynu ka soo hadalay, soo ma? Four clinical patterns the audience will recognize. Waan isla eegno. Nin dhalinyaro ah, central obesity buu leeyahay. Marka fastingkiisu, yani sonkor marka subaxii laga qaado, normalkii buu maraya, 70 ilaa 100. Okay, laakiin triglyceridekiisu waa very high. Fatty liver and borderline fatty liverna wuu leeyahay. Blood pressurekiisu waa borderline, 125, 126 meelahaasuu noqonaya. Marka qofkaasi already metabolically high risk buu ku jira. Caafimaad ahaan wuxuu ku siqayaa maxay? Xataa markuu 80 xataa hadduu noqdo, laakiin wuxuu ku siqayaa inuu mushkiladu kasii darto. Mild hypertension. Innaga waxaa dhaqankeena ka mid a mararka qaarkood dadku inuu ku yimaadaan oo ku yidhaaho, "Waa laygu sheegay xanuunka, miyaad dhiikar leedahay, doctor? 2 sano, 3 sano kahor baa mar laygu sheegay." Okay, marna miyaa cholesterolkaagu uu kacsan yahay lagu yiri? Doctor, beri aan u tegay baa igu marii sheegay inay arrintaasi jirto. Qofku ma aqoonsana ama kama dhaadhicin weli in waxani ay mushkilad tahay oo isaga ay la socoto. Marka waxa weeyaan wuu fududaysanaya. Dabeecadda labaad waxa weeye dadku inay dhakhaatiirtooda ku wada meeraystaan, dabeedna uu ula tago qofku wax maskaxdiisa ku jira miduu tawkiidiya, miduu adkeeya, ka ugu markaa fudud ayuu qaadanaya. Okay, waxaad u baahan tahay inaad exercise samayso, cuntada bedesho, maxay bedesho. Mid labaad buu u tegaya, ka uu is yiraaho markaa kaasaa ugu ayuu ugu fudud, ama yidhaaha ma qabtideniyo faybaa tahay, iska soco. Kaasuu odhanaya dhakhtar si fiican baa helay. Marka waxaa laga yaabaa labadii hore ama saddexdii hore uu soo maray inay ku midaysnaayeen inay mushkilad jirto. Kuwa ayaga dheg u dhigi maayo, waayo wuxuu ka ordayaa commitmentka. Waxaan loo baahan yahay in la saxaday buu dheg jalaq u dhigay, taasuu diidan yahay. Fatty liver with normal enzymes. Badanaa qofka waxaa la yidhaahaa shaybaar baa laga qaadayaa, dheecaanadii beerkaa la eegayaa, normal bay yihiin. Okay, laakiin inay dheecaanada beerku normal yihiin ama levelkii dee layidhi waa normal markay taagan yihiin, macnaheedu maaha in beerkaagu 100% caafimaad qabo. Laakiin haddii qofka ultrasound laga qaado ama scan kalo more advanced loo sameeyo, waxaa laga yaabaa in 40%, 50% fatty liver uu marayo. So ma garanaysid why? Because jirkeenu wuxuu leeyahay awood uu shaqadiisa ku qabsado ilaa iyo meel halis uu gaaro mooyaane. Mathalan waxaa taqaanaa keliyaha marka la baarayo, dadkeenu waxay yaqaanaan creatinine iyo urea, labadaas waa caan. Creatinineteedu waa imise qofka odhanaya, sax? Waynu wada naqaanaa imise maraysa. Bale qaar baa ku odhanaya 0.6 ilaa uu yaqaanaaba xataa rangekooda dadku. Laakiin creatininetaadu inay 1 tahay ama 0.9 marayso macnaheedu maaha keliyaha way caafimaad qabaan. Way creatininetu waxay kacdaa marka kelidaada shaqadeedu 50% isdhinto. U fiirsaada, markaasay creatinineta qofka kacda. Inta kale keliyahaagu waxay samaynayaan they compensate, iyagaa shaqadii qabanaya.
Waayo keli kasta waxay leedahay maxay? 1 milyan oo nephron. Nephronku waa unitka kelidu ka samaysan tahay ee filtrationka sameeya. Kelidaasna 1 milyan bay leedahay, kelidaasna 1 milyan, 2 milyan oo nephron baad haysata. Marka labadaa milyan waxa weeyaan way shaqaynayaan. Haddii 100,000 baaba'aan, 200,000 baaba'aan, still shaqadii way qaban karaan. 500,000 oo nephron meesha hadday ka baxaan, still shaqadii way qaban karaan. 50% markaad kusoo dhawaato ayay markaa creatininetii kor u kacaysa. Marka haddaad creatinineta isku hadlaysa mar kasta, kama turjumaysa keliyahaagu inay caafimaad qabaan. Dabcan shaybaadho kaloo ka horeeyaa jira oo ay tahay qofku inuu dee sameeyo oo la baro dadka, oo dee innaga aan horey inoo soo gaarin, markaa dadku aad ma yaqaanaan. Qaar markii saa wax isu bedelaan baa lagu garan karaa jira, laakiin waxaan uga jeedaa wacyigeenu halkuu joogo iminka. Macnaheedu maaha haddii la creatininetaada ama liver enzymeskaagu halkaasay marayaan in aad markiiba faal u qaato. Halkan waxaad ku arkaysaa markaa fatty liver with normal enzymes. ALT AST waa kuwa ugu badan ee la sameeyo. Macnaheedu maaha inaad waxaad waa HbA1c-ga iyo lipidka, blood pressureka dhexda waynu ka soo hadalnay, GFR-ka ama shaqada kelida, US, waxaasoo dhan waa ina qofku uu yaqaano numberskiisa, waa inuu yaqaano sanadkii hore halkaan joogay, sanadkan halkaan joogay. Okay, stressed patient oo uncontrolled diabetes qaba, qof stress buu haya, shaqo adag buu ku jiraa ama xaalad duruuf adag baa ku jirta, macaana wuu qaba, waxay keenaysaa stresskaas iyo macaankiisa oo kasii darto. So ma garanaysa? Waa stressku waxyaalaha kor u qaado. Haddaad xanuunsato, hargabku ku dhaco, sonkorta qofku way sii kacdaa. Haddii infection ku dhaco ama kaadi mareenka ama laabta, wherever, jirka meesha doonta ahaato, sonkorta kor bay usii qaada. Waxaa laga yaabaa markaa qofkaasi halkuu kiniin qaadan jiray intaa uu xanuunsanayo inuu insulin u baahdo. Innaga laakiin waxaad arkaysaa qof xanuunsaday, kiniinkii laga joojiyey, dawo kalena aan loogu bedelin. In badan baan aragna. Waaye marka wuxuu ku leeyahay ha sugin in diabetes kugu dhaco ama stroke ama kidney failure ama wadna xanuun, laakiin waa inaad recognize garayso metabolic pattern. Caafimaadkaaga developmentkiisa waa inaad la socoto. Inta la yaryar yahay, sanadkii, labadii sano, saddexdii sano mar full check up qofku inaad maraa fiican. Labadii sanaa kugu filan. Okay, markaad 45 dhinaca usar dhaafto, sanadla waa inuu noqdaa. Waa inay markaa qorsahaaga ku jirto iyo budgetkaaga, yani aad ku xisaabtanto. Waxaad sanadkaasoo dhan marka aad meel u dhigto, xataa si aanay kuu surprise garaynin. Medical check-upkaygii baan lacag magaranaysa u save garaynaya oo meel ku taalo. Ya maalintaad xanuunsato un qofku maaha inuu ku baraarugo. Waaye waxaynu kusoo gebagabaynaynaa know your numbers. Waxaa loo baahan yahay inaad taqaano numberskaaga. Soo ma garanaysid? Waxaanu ka soo hadalnay inay horta waxaan isku wada xidhan yihiin. Waxaa kaloo ka soo wada hadalnay in aasaaska nolosha waxaan kharibay ay tahay lifestyleki nolosha, cuntadu qayb weyn ka qaadato, fadhigan faraha badan leeyahay noloshiina ka mid noqday qayb ka qaato, stresskii qayb ka qaato, hurdadii qayb, wixii oo dhan waynu isku soo wada xidhnay. Finally marka waxaad u baahan tahay inaad blood pressurekaaga taqaano kow, waist circumferencekaaga inaad ka warhayso. Haddaad sanadkii hore ahayd 108 centimeter markaad cabirtay, nin dhuuban baad ahayd, sanadkan 115 baad noqotay, waana isweydiiso why. Hadday wax kaa dhacaan ood hoos yaro dhacdo oo aad wanaagsanaato, waxa weeyaan you have to congratulate yourself, shaqo fiican baad qabatay. Waist circumference, because central obesity waxaynu nidhi maxay mashaakilaadka qeybaha weyn bay ka qaadatay. HbA1c waa kii sonkorta lagula soconayay ee saddexdii biloodba mar qofku iska qaadayay. Haddaanad macne macne macaan ma qaba macnaheegu maaha. Qof kasta lixdii bilood, sanadkii mar wuu samayn karaa. Qofka macaanka qabaa isagu waa ku kula soconayay in sonkortiisu control tahay, more often buu samaynaya. Laakiin qofka caafimaadka qabaa sanadkii mar inuu sameeya waa loo baahan yahay, waa daruuri. Lipidiskaaga waa inaad taqaano, kelida shaqadeeda, glomerular filtration rate ama lagu kidney functionka lagu eego, early kidney injury, shaybaarka ugu fiican ee lagu sii ogaan karo kelida in dhaawac soo gaadhay, especially qofka hadduu ama diabetes macaan qabo ama dhiikar leeyahay. Creatininetu ma aha shaybaar sugan oo wax lagu sii saadaalin karo. Microalbumin iyo AUCR, urea albumin creatinine ratio baa laydhaa, iyadaa ugu saxsan. Marka waa inuu yaqaano sanadkii hore halkuu marayey, sanadkan halkuu maraya, sidee wuxu dhaceen. ALT AST waa beerka iyo maxay cardiovascular risk assessment baa la sameeya. Dhakhtar wadnaha oo fiican haddaad u tagto, si fiican baa risk loo sameynaya. Dabeedna waxaad ogaanaysaa 5 sano socda, 10-ka sane soo socda, 15-ka sane soo socda, heart attack qofka ma ku dhici karaa ama stroke ma ku dhici karaa.
So macaanka iyo dhiigkarka in laga hortago oo la maareeyo xilli fiican, waxaad kaloo ay ka hortag u tahay wadnaha, keliyaha, beerka iyo hurdada, intaba way wanaajinaysa. Marka waa maxay? Wayna meel kugu qoraadaan sanad kasta oo taqaano maxay your numbers. Evidence based prescription that fit Somali daily life. Food prescription, movement prescription kawaani kasoo sheekeeyey. Sleep and stress iyagana waxa weeyaan waa inuu targetkaagu sida noqdo. Water as default drink, biyuhu inay noqdaan automatically waxa aynu cabno. Ogow, qof sharaab u baahani ma jiro, necessary maaha, wax jirkaagu uu u baahan yahayna maaha. Casiir la qooshay, Allahuma salli calaa Maxamed, orange powder oo kartoon qasacad ku jirto, meel laga keenay oo la walaaqay, waxaasi wax jirka bini'aadamku u baahan yahay maaha, necessary maaha. Waxa keliya aad u baahan tahay waa maxay? Waa biyo. Biyuhuna waa abundant, waa badan yihiin, meel kasta way yaalaan, soo ma? So marka inagu waxaynu u baahannahay waxa ugu fiican ee uguna jaban, water. Okay, sonkorta yaree, jooji. Waxaad kontarooshaa bariiska, baastada, shuurada iyo moofada, canjeerada, lababa laba arrimoodba, marna inta aad ka cunayso koob, marna inta gooreed cunayso koob. Inta gooreed cunaysana yaree, inta aad ka cunaysana yaree. Proteins kordhi iyo khudradda cagaaran. Okay, iska ilaali late meals, cuntooyinka xilliyada dambe la cunayo. Haddaad cashayn karto, 8-dii wixii ka horeeya cashe, socodna ka dambe iska cawe, dabadna seexo. That's the ideal. Movementkii waynu kasoo sheekeynay, socodkii. Hurdada 8 ilaa 9 saacadood aimkaagu ha noqdo, targetkaagu ha noqdo. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin hadday saacado badan seexdaan in productivity ka lumayso, inay wax soo saari lahaayeen, inay shaqayn lahaayeen, inay hawlo kala tuuri lahaayeen. Ma garanaysaa? Real maaha runtii, sababtoo ah qofku markastuu hurdada isku yareeyo, attentionkiisu wuu yaraanaya, maskaxda fikirkeyga wuu yaraanaysa, problem solvingkii, habkii aad wuxu xalinaysay, wuu isku dhex daadanaya, focuskiisi wuu yaraanaya. Marka markasta oo hurdadaadu yaraato, qualityga shaqadaad qabanaysaana way xumaanaysa. Marka adoo saacado fiican shaqeeya, dabeedna saacado kooban, saacado fiican seexda, dabeedna saacado badan oo saacado kooban shaqeeyo oo taya leh oo dabeedna focuskaagu fiican yahay baa ka wanaagsan. Waanaad qaban kartaa shaqadaa doonto haddii aad distractionska iska ilaaliso. Innaga waxaynu sameynaa computerka qofku inuu 10 pages ku furo mar keliya, still wuu shaqaynaya, mogtahay? Mobilekiina notificationska xaggan uga soo dhacaya, mid kalena wuu la sheekaysanaya, arrin xaafadii ka socotana wuu ka fikiraya. So basically shaqa ma dhamaynaysid marka. Laakiin haddii uu focuskiisa qofku soo one task uu ku koobnaado, deg deg buu u dhamayn karaa. Screen sleep apnea, haddii aad ka cabanayso sleep apnea, waxa weeyaan khuurada iyo dadka neef qabatooga markay seexdaan oo kale, waa xanuun aad serious waa ay baahan in la daweeye tahay. Hadduu qofku anxiety ama depression leeyahay ama trauma, waxa weeyaan address kale, support raadso, cid kaa caawisa, cid aqoon u leh. Isticmaal prayer support and counseling, ducada iyo salaada iyo taageerada dadka aad magaranaysaa ku kalsoon tahay ee aad magaranaysaa naftaada ku aamini karto, intaba waa qofku ugu baahan yahay. Marka stresskii bay yaraynaysaa, moogta. Waxyaala badan oo techniques la barto oo ku jira, magaranaysaa, social internetka iyo aad courses la qaadan karo oo badan baa jira, oo qaarkood free yihiin, qaarna lacag yar laga bixin karo, oo stresska si loo manage gareeyo ku baraya, waxyaalada evidence based ah. Marka maxaan xagga hoose ku qoray? Weight loss target for high risk over weight obesity, 5 ilaa 7%. Yani qofka maaragtay 95 kilo hadduu yahay, 95 kiilo qofka ah, haddii uu 75 ama 80 ku soo dhaco, waxa weeyaan waxay kordhisaa insulin sensitivity-ga, blood pressureka way wanaajisaa, fat cholesterolka iyo fat liverkana way wanaajisaa. Marka weightkaaga mar walba ka warhay. Okay, from biology to public health. Maxaynu markaa ka baranay marka laga tago qofka ee aynu u baxno bulshada? Laanna bulshadii lafteedii dee haddii aanay noloshii haddaanay kaa caawinaynin inaad caafimaadkaaga ilaashato, iyada lafteeda waa mashaakil.
Waxyaalo badan oo adiga aan kugu xidhnayn oo community ga ku xidhan oo dowladda ku xidhan oo fara badan baa jira. Mathalan, personal marka laga tago, cuntada samaynteedii lafteedii waxa weeyaan waxay u baahan tahay thaqaafadeedii iyo culture keedii in la bedelo, oo guryaheena sida cuntada looga sameeyo in wacyigelin laga sameeyo. Marka hooyooyin cusub iyo marwooyin cusub ay oo hab cusub wuxu samayn oo caafimaad qabta wuxu karinaya inay soo baxaan generation ka cusub. Streets keenna in la heli karo meelo la lugeeyo, dowladaha hoose iyo dowladdu inay dadkeeda ku xisaabtanto oo ay markaa intay magaalada u fiirsato tira xaafad kasta meel ay lugeyso ha loo sameeyo, dumarkuna lugeeyaan. Dumarku ma lugeyn karaan iminka, ragguna lugeeyaan in loo sameeyo. Yaa ka mas-uula taasoo keeni kara? Maxay? Dee waxaa ka mas-uula dowladda. Dad baynu dooranay, cashuurna waynu bixinaa. Marka maalinta dambe ee codayntu ay ku timaado, ajendayaasheena ina caafimaadkeenu ka mid yahay ajendihii reerka una inaynaan magaranaysaa iyo nin wax dhacsan karo oo tolaa tihiin dooro mooyaane inaan halkaa ka fikirina, inaynu ka fikirno: war caafimaadkayga aniga iyo caafimaadka waalidka iyo caafimaadka ubadkayga yaa wax ku soo kordhin kara, ama adeega anigu aan u baahanahay yaa wax ka qaban kara? So caafimaadka adigu ku dhaafaya, bulshadii ayuu dhaafay. Marka streets kii wax laga qabto, schools kii, iskuulkii ama ha noqoto cuntadii carruurta lagu siinaya ama lagaga iibinayo ha noqoto, ama carruurta wixii la berayay curriculum kii in lagu daro curriculum caafimaadka dhiirigelinaya, jimicsiga dhiirigelinaya, dadka carruurta creative ka dhigaya, ama iskuulka laftiisii laga dhiga meel carruurta ay ka helayaan meel decent ay ku ciyaaraan. Haddii guri shan qolahoo daaqada xataa aan lahayn carruurta wax loogu dhigayo, dee looma bari karo caafimaad qab, qof halkaa kama soo baxayo. Workplace, meeshii laga shaqaynayay, masaajidkii, masaajidadii inaga waa lagu tukadaa, waa laga baxaa. Wax activity oo bulshada anfaco oo fara badani kama socdaan. Waa bakhaarka weyn ee masaajidka ah ee lagu tukanayo, dabeedna nino frees haysto ka dareera ayaa lagu odhanaya haddii 20 daqiiqa la fadhiyo. Laakiin goob caafimaad haddii laga dhigi lahaa oo dadka laga wacyigelin lahaa oo dadka waayeelka ah caafimaadka looga sheegi lahaa, community ga iyo xaafaddu isugu iman lahayd, kolba wixii waddanka kusoo kordhay caafimaadka la xidhiidha iyo arrimaha bulshada looga sheegi lahaa, shaqo fiican buu qaban lahaa. Markets, suuqyadaynu soo samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa suuqa maanta haddaad tagto inaad xasaasiyad ka soo qaato, ama suuqa maanta haddaad tagto inaad cuntadeed ka soo iibsatay shuban ka qaato, because hygiene maaha. Shaqadii dowladday noqonaysa. City planning, magaalooyinkeena ayaa qorsheeya. Waxaa laga yaabaa xaafadaduna isku raranayna waddo keliya laga gala lahayn, hawo fiican aanay lahayn, dad carruurtu meel ay ku ciyaarta aanay lahayn. So marka caafimaadkii qofkii markuu ka baxo, waxaanaynu ka sheekaynayno bulshadii weyneyd baa iyadana saameyn weyn ku leh. Siyaasadihiibaa saameyn ku leh, xukunkiibaa saameyn ku leh, maamulkiibaa saameyn ku leh. Inaguna waxaynu nahay voters kii, dadkii codaynayay. So ma garanaysid? So individual waxaynu kusoo gabagabeynaa: know your numbers, move daily, maalin kasta soco, sonkorta yaree, si fiican u seexo. Family ga marka la joogo, healthy plate, cuntada karinteedii, cuntada dibaa loogu noqdo sidii loo karinayay. Culture socda ha la sameeyo. Wiilku inuu waqti u sameeyo inuu aabihii la socdo ama hooyadii lugeysiiyo, ninku inuu gabadhiisa la lugeyn karo oonay noqon wax laga khajilo ama aanu magaranaysaay ka dhuumanin, laakiin inuu lugeysiin karo. Labadan qof caafimaadkoodu way isku xidhan yihiin. Support adherence, network, istaageerida oo community in la sameeyo. Asxaabta shanta ama lixda ah ee maqaaxida ku kulmaya ee wada shaahaynaya, 2 saacadood wada fadhiyaya, wadada labada boqol bay tegi karaan oo dabeedna 30 daqiiqa wada lugeyn karaan, soo maha? Still way sheekaysan karaan. Soo ma garanaysid? Innaga waxaad arkaysaa nin dhallinyara 25 jira, cimaamadii macawis xidhan afartii galabnimo. I don't know, yani dhaqan waxayna soo galay lazy nimaa. Cimaamaduu sitaa ama koofiyaddaa buu sitaaba tii aabihii ama awogii xidhan lahaa moogta, dabeedna maqaaxi buu ka sheekeynaya. Waa 25 jir. Marka habit ka xune imika uu bilaabaya, 60 jirka ama 45 jirka waa kii wadna xanuunka ku ridi lahaa wey. Clinic early screening, ka warhay sanadkiiba mar, sanadkiiba iyo barkiiba mar. Structured chronic disease follow up, taasi waxay la xidhiidhaa dowladdii in dadka xanuunada imika ay already ku dhaceen, iyagu dee mushkiladii ku dhex jira, in loo sameeyo si fiican oo loola socdo. Community gii marka, safe walking spaces, meelal ammaan oo la lugeyn karo, waynu soo sheegnay, waa daruuri, waa lagama maarmaan. School workplace wellness, food policy, cuntada iyo siyaasadeeda waxaad iyo aad u weyn maadaama cuntadii ay tahay aasaaskii caafimaadka bulshada. Waxay ahayd markaa inay noqoto priority ga dowladda iyo dadka iyo cid kasta ka shaqaynayso inay wanaagsanaato. Laakiin maanta cuntadeena ayaa ka shaqeeya? Ta la soo dejinayo, ta bakhaar ka taalla, ta supermarket ka taalla, ta allahuma salli calaa Maxamed, dee halumma jarra bay odhan jireen Carabta.
The future of Somaliland health will not be protected only in hospitals. Caafimaadka dhakhtarka un laguma ilaalin karo. Caafimaadka suuqeeda iyo masaajidada iyo iskuullada iyo shaarica lagu ilaalin karaa. Haddii aan halkaa lagu ilaalinin, dhakhtarradu waxa weeyaan macno badan samayn maayaan. Waynu ka caban doonaa. Iminka anu waxaan xogaal u ahay chronic diseaseska, dhiigkarka iyo macaanku halka ay marayaan 10 sano down the line, 2035 oo kale. Hargeysa waxaa laga yaabaa inay shan, lix, toddoba meelood oo keliya lagu sifeeyo u baahato. Soo ma garanaysid? Waayo number one waxaa keena keliya fadhiisigu waa dhiigkarka iyo macaanka. Iyo markastoo iyaga numberkoodu kor u kaco, dadka keliya fadhiisanayana way badanayaan. Hadhow dialysis baa loo baahan doonaa. Marka intaynan halkaa gaadhin, waxa weeyaan in la tashado. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, astakfiruka waatuubu ilayk. Aad baa u mahadsantihiin saa u dhegeysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Cabdikariin Daahir Xasan oo runtii ku guulaystay lecturekan caawa inuu aqoontii takhasuska ahaydee inta baratay uun gaar ugu xidhnayd in bulshada la dhex keeno oo qaab ay fahmi karaan. Waxaan rocket science maaha takhasusaadka loo kala leeyahay, waa wax haddii si fiican loo sharaxo bulshada caadiga ah, xataa qof aan, ma garanaysaa, iskuulin soo marin ama aan iskuul gelin uu fahmi karo. Waxay u baahan tahay uun in sidaa Cabdikariin uu inoogu jeediyey lectureka in, ma garanaysaa, ee fudud ee cid walba ay fahmi karto bulshada loo dhex keeno. Caafimaadku keliyaatana maaha, aqoon oo dhan baynu u baahanay in bulshada sidaas loo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Mawduucan haddaan isku dayo si kooban ama, ma garanaysaa, inaan faallo kooban aan ku darsado, waxa weeye waxaynu la nool nahay hidde aynu muddo dheer ku soo noolayn. Taariikhdeenna haddaan dib u raacno ama aynu isku dayno qaabkan aynu maanta u nool nahay inaynu fahanno, waxay noo muuqanaysaa inuu tendencygeenu yahay ama waxayna riixaya uu yahay inaynu muddo dheer raadinaynay inaynu cunto badanna helno, dadaal yarna aynu ku bixinno. Taasi waxay ka imanaysaa in berigii hore awowyaasheen si quudka maalintaas loo helo ay hawl aad u badan ay kaga bixi jirtay, hadday ugaarsi ahayd, hadday beer qodashada iyo waxyaabahaas xilli dambay bilaabantay. Marka waxaynu raadinaynay in aynu tamarta ugu yar aynu ku cuni karno cuntada ugu badan iyo in aynaan berri ka warwarine aynu dhigaal fiican aynu helno. Dhaqankaasi ilaa hadda xayawaanaadka waa laga helayaa. Waad aragtaa maan filayaa, xayawaan markuu rabo inuu ugaar qabsado waa u tarisayaa, wuxuu doonayaa inuu masaafada ugu dhow ka qaban karo inuu u jirsado. Muxuu rabaa? Inaanay tabar hore kaga bixin taa. Laakiin innaga maadaama Ilaahay uu caqliga maaragtay bini aadamka ina siiyey, horumar badan baynu ka gaadhnay. Horumarkii aynu ka gaadhnay markaa wuxuu keenay in aynu levelkii maaragtay baahidu ay ku sinayd inaynu xagga kale aynu u dhaafno. Oo maanta saa uu doctoorku uu tilmaamay, cuntada aynu helaynaa ay ka badan tahay baahideenna, tamarta inagaga baxaysaana ay aad ay u yar tahay, kaydsigiina uu, ma garanaysaaye, uu hirgalay oo ah in cuntada kuu taalla ay ka badato, ma garanaysaaye, intaad markaas aad u baahan tahay. Maxay keentay marka? Sidaa uu doctoorku waxa uu doctoorku caawo dhan uu ka sheekeynayay bay keentay in jidhkeenna ay cuntada gelaysaa ay noqoto mid ka badan baahidiisa, inuu meel uu isaga kaydiyo uu waayey ya oo uu, ma garanaysaa, ay noqoto iyadoo xaydh ah inuu isku dhex ururiyo ya jidhka dhexdiisii, wadnaha ay fuusho, uurku jirtoo dhan ay fuusho, xididada ay gufayso ya, inuu jidhkii unugyadii inay kharaaraan ya, sonkorta iyo energygaad ku guraysa awgeed oo ay qaadan waayaan, ka dhaga adaygaan, way ka kharaareen.
Marka waxaynu u baahannahay dadaalkii kumanaanka sannadood socday, wax badan baan ka gaadhnay, sidii ay uu jidhkeennu uu u dhismay si uu nolosha hore uula qabsado inaan u noolaano qayb ahaan oo inaan ka wada tegin, oo ka mida activitygii ya tamar bixin joogto ah inaynu bixinno, inaan soconno. Ya biniaadamku wuxuu marayaa hadda maanta in laysku wacdiyo, la yidhaahdo qofkii lugee maalintii intaasoo daqiiqo lugee. Muddo ka hor waanadaasi ma oolinba, sababtoo ah duruuftaa kugu kalifaysa inaad lugayso, laakiin iminka waxaad u lugaynaysaa inaad lugayso keliya tee inaad energy aad lumayso. Marka runtii intaasaan kusoo koobi faalladaasi. Waxaan fursad siin doonaa su'aalaha ay ka qaybgalayaashu ay qabaan iyo faallooyinka saas oo kale ah, laakiin waxaan kusoo koobaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka, si fiican baan uga faa'iidaysanay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waay, Doctor Cabdilkariim Daahir Xasan, doctor, aad iyo aad baad runtii muxuu ahaa ugu mahadsan tahay. Lecturekan sida gaara anigay taabanayay. Waxaan aniga u leeyahay waxa weeye, waxa laga yaabaa haddii qoyska dhexdiisa iyo aniga naftaydaba waxaan dareemayaa inuu caroog ya alaamin uu muxuu ahaa ya. Waayo wiiggii hore ayaan sameynayay baaritaano muxuu ahaa Dr. Xirsi baan muxuu ahaa la wadaagaye. Deedna baaritaanada markaad isku xidho in laysla akhriyo, isla markaana seeska ereygaad u bixisay asaas almushkilana dib loogu noqdo, waxaad moodaa isku xidhid la'aanta iyo saad u sharaxaysay haddii aan fahankaygu jirin, waxaa laga yaabaa qofku inuu is idhaahdo mid kasta gaaru la tacaal, iyadoo mushkiladdu ay mid muxuu ahaa meel keliyaata ay kasoo muuqanayso. Marka taa laga tago oo runtii aan kaaga mahadnaqano sida deegaamaysan ee aad mawduuca muxuu ahaa u taabatay. Isla markaana aan u go'aansanay inaan uga soo qayb galno mawduuca, walow ogaanshaha mar dhaweyduna aan muxuu ahaa ku baraarugay. Su-aasheedu waxa weeye, iminka guryaheennu qaab bay u yaallaan. Aan guryaheena leeyahay magaalada Hargeysa ku nool nahay, qaab loo xisaabin karo dietka qofku u baahan yahay. Tusaale ahaan, tusaalihii aad bixinaysay ahaa in 15% wax ka badan haddii uu yahay waxa afkaaga gelaya wax soo maray warshad. Waxaan ka fikirayay malaa maalintii 50% wax ka badan ayaa muxuu ahaa waxa guriga lagu cuno ee annaan ka mid ahay dee dadka muxuu ahaa guriga ku cunaya. Marka bal su-aashaydu waxay la xidhiidhaa, waad garan kartaa oo qoysaskeenu way isku wada qaab dhow yihiin, haba yar kala duwanaadaas yaro kooban. Sidee wacyigan qofku inuu ka warhayn karo waxa afkiisa gelaya, isagoo garanaya duruuftii deegaanka ku xeeran ee guriga, maaha weliba tii guud ee muxuu ahaa banaanka, sidee laisku waafajin karaya? Taas waa ta koowaad. Su-aalahan ibafuray waxaan doonayaa asxaabta inay iyaguna iga dambeeyaan xagga su-aalaha iyo muxuu ahaa comments gabe. Su-aasha labaadna waxaa la xidhiidhaa bal inaad mar kale aad si yaro kooban loogu dulmarto saddex agalkii khatarta ee sida fiican u sharaxday iminka iyo seeskii sonkortu iyo sida uu u saameynayo subagii, beer subagii iyo dhiigkarkiiba, iyo haddii la xalinayo ka hore uu kuwa dambaba muxuu ahaa usoo wax uga qaban kara muxuu ahaa si guud. Waa mahadsantahay.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Doctor Cabdikariin. Su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxa weeyaan, anuu uga faa'iidaysanayaa su-aashan in badan u baahnayn dee inaan maxay ahaday ogaado hormoonada iyo endocrine-ka. Waxaa jirta laba tusaaleba waan kuu sheegayaa. Yani hadday noqoto dhalinyarta yaryar ee carruurta oo kale ama dadka waaweyn oo kale, waxaa jirta media la isticmaalaa ama maxay ahaday social mediaha ha noqdo, maxay ahayd kuwa kala duwan, YouTube ha noqdo, reelska ama maxay ahaday TikTok ha noqdo. Marka sidee saameyn ugu yeelanayaan hormoonadaas? Imka haddaan kasoo qaadano tusaalaan oo kale, qofka weyn TikTok oo kale markuu daawanayo, mar wuxuu arkayaa nature buu daawanayaa, oo mar wuxuu daawanayaa siyaasad baa kasoo baxaysa, wuu rogayaa, mar doomiintii waa mar kacaysa, mar marka hormoonadaas siday saameyn ugu yeelanayaan ama noloshiisa. Sidoo kale waxaa jirta oo hadda inagu soo badatay carruurta yaryar ee aadka u yaryar ee markay dhashaan In loo dhiibo mobile ama iPad ahaado ama waxyaaba shada kala duwan, in ilmihii yaraa had iyo jeer wax lagu maaweliyaa waa reelskaas, ama YouTube reel ha noqdo ama waxyaabaha uu scroll garaynayo ayaa lagu maaweliyaa. Marka saameynta ku yeelanayaan maxay noqon karaan?
Horta cuntada sidee loo eegi karaa qofku waxa afkiisa gelaya ee loona waafajin karaa duruuftii guriga? Horta cuntadu waa industry aada u weyn adduunyada oo dhan. Waa industry ama ganacsi aada u ballaaran, warshado sameeya iyo qaar soo ganacsato soo dejisa, suuqaqa lagu iibiyo, chain supply chain aada u badan oo mid kastaa wax ka faa'iido, mid kastaana inuu wax cusub soo kordhiyo uu ku dadaalayo weeye. Markuu ganacsi galo, dee cuntadii lafteedii baa lagu tartamayaa kala nooc nooc inay kala duwanaato. Waxaa lagu tartamayaa inay dhadhanka qofka soo jiidato. Dadka shirkadaha sameynaya iyo kuwa soo dhoofinaya labadooduba mar hadday faa'iido ka helayaan, lacag badanna waxay ku bixinayaan sidii ay u meel marin lahaayeen. Waa sababta cuntada loo xayeysiiyo. Taa waxaa dhinac socota inay dowladu jirto, iyaduna qaybtii public healthka uu shaqaynayo oo dabeedna care garaynaysa bulshada waddanka. Maxaa cunto lasoo gelinaya? Haddii waddanka gudihiisa lagu sameeyo, maxaa la sameynayaa? Sidee loo suuq geynayaa? Xayeysiis noocee baa cuntada loo sameyn karaa? Okay, taasina waa balanceka dhinacii kale. Dadka in cuntooyinka cusub la baro iyo in sida ay u karsanayaan la baro labadaba, iyadana wakti badan iyo lacag badan baa ku baxda. Waxaa jira iminka mathalan waddamada horumaray barnaamijyo cunto karineed oo TV-ga laga sii daayo, tartano cunto karineed oo lagu tartamo, tartano keliya waxaad arkaysaa loo sameeyey sida daqiiqda cunto looga sameeyo, xashitaanka maaragta iyo noocyada kala duwan. Maaha cunto kale, just daqiiqdoo keliya lagu tartamaya. Pastries bay dhaha, chefyaa la tartansiinaya. Cuntooyinkiiba marka waxaa loo kala abtirinaya, la odhanaya cunto khudrada ama cunto protein leh ama cunto vegetarian ah. Soo ma garanaysid? Marka waa aqoon aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Marka innaga horta haddaba Somaliland iyo guryaheenna weli waxa keliya horumaray waxa weeye qeybta iibgeynta, waayo ganacsi baa ku jira. Soo dejintii way horumartay oo wax kasta oo iminka waddanka dibaddiisa laga helo waa la keenaa. Iska dhaafa cunto, waxaa laynoo keenaa qasacadaysan ama baca ku jirta oo biyo kulusaa loogu ridayo, lagu waa la cunaya oo ready made, soo ma? Laakiin waxa aan la jaan qaadin weli controlkii cuntada. Cuntadii markaa waddanka la keenayey iyo baaritaankeedii iyo tayadeedii iyo iibgeynteedii iyo xayeysiinteedii lama socoto. Shaqadaasi lama socoto shaqadii ninka ganacsadaha uu watay. Okay, halkaa horta dheeli weyn baa ka jira. Qodobka labaad wuxuu dheeli weyn ka jiraa systemkeena waxbarashada. Weli laguma darin cunto karin. Iskuul cunto karinta ay subject carruurtu dhigata tahay ma jirto. Miyuu jiraa? Anu ma ogi dabcan. Laakiin marka mujtamaca behaviorka cunto karinta la bedelayo, waa in idaacadda laga sii daayo cunto karinta iyo cuntooyinka saxeexa. TV-yada waa in laga soo daayo sida saxda cuntada loo karinayo. Hooyooyinka iyo dumarka iyo ragguba waa inay daawadaan oo ay fahmaan sida wax loo kariyo. Ilmaha waa in iskuulka lagu baro cuntada noocyadeeda, karinteedana iskuulka waa in lagu baro hablayo inamaba. Soo ma garanaysid? Dadka cuntooyinka karinaya, ganacsiyada ka shaqeynaya, chefka ah mathalan ama cookga hoteelku inuu noqdo qof certification haysta oo shahaado haysta oo cuntadu karinaya markaa u abtirin kara, oo markaad ka dalbato inuu cunto carbohydrate ku yaryahay ii keen samayn kara markaa oo fahamsan cuntada ingredientkeeda. Innaga laakiin dee ma jirto cook noocaas oo kale, waa golokafuul, waxbaa la isugu kaa soo daray, dabeedna gacantiisa la qabsatay. Marka horta innagu waxaynu doonaynaa tareen muddo dheer socday oo dhexda kaga boodno. Taasi waa waxaan ka hadlaya xagga challengeska ina haysta. Laakiin haddana nin tuurleys tabuu seexda ma waaye. Haddii aynu doonayno gurigii markaa inaynu Inaynu saxno. Waa in mas-uuliyad aabbaha iyo hooyada ama ninka iyo gabadha isqabaa ay wada qaadaan ay noqoto. Iyaga laftoodu waa inay ka wada hadlaan waxaa la karinayo. Innaga dhaqankeena waxaa ku jiray ninku hadduu waxa la karinaya ka hadlo inuu qorqodo yahay, soo maha? Yani wax qurux badan may ahayn. Wixii lagu soo hordhigan waa inaad cuntaa, soo ma garanaysa? Haddii aad comment ka bixisana, waxaa laga yaabaa in loo qaato inaad cid dhaliilayso moogta. Marka halkaa xaalade ka abuuranta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye cuntadu in ay noqoto waxaa lasoo iibsanayo. Marka lasoo iibsanayo in la isweydiiyo: waxaasi faa'iide maynoo leeyahay? Maxaynu ku bedeli karnaa? Researchka la wada sameeyo, dabeedna cuntada la karinaya ay caruurta iyo dadka guriga ku wada nool oo dhan ay wada gaadho. Anigu maalan dadka patientska ah waxaan ku idhahaa, hooyadu hadday macaan qabto ama aabbaha macaan qabo oo la idhaho qofka waxaa loo karinayaa cunto gaara, ma guuleysanaya baan ku idhahaa. Sheekadaa ku guuleysan maysid. Haddii guriga laba dheri lagu samaynayo, ma guuleysanaysid, mushkiladiina ma xallin kartid. Guriga waa in dadka haddaad isbeddel cuntada ku keenayso, waa in dadka oo dhami ka wada faa'iidaan. Why? Because waxbaan wanaajinayaa baad leedahay. Qofkan xanuunka qaba, macaanka qaban, cuntadiisii wanaajinaya, soo ma? Marka laba qof, saddex qof oo kale oo dariiqii macaan qaaditaanka kusoo jira ayaa guriga jooga. Iyaguna markaa cuntada waa in la hagaajiyo, soo maa, si ay berri ka maalin uga badbaadaan. Marka waxaan ku dhaha, okay, hebel cunto gaaraan u sameynaa. Marka waxaan waa qalad, cunto gaara ha u samaynine, cuntada saxdaa ee aad isaga u samaynayso dhammaantiin wada cunaa. Dabeedna halkaa waxaa timaada, okay, carruurtu ma cunayso, dhallinyaradii way diidayaan. Okay, fine baan ku idhaha. Haddii ninka dhallinyarada uu lacag haysto, suuq wax kaga cuno, ha kaga cuno, adigu kari. Habeen markuu soo cuno, habeen labaadna soo cuno, habeen saddexaadka uu soo casho tegi doono. Ilmaha yare 5 jirka hadduu caawa digir cuni waayo, habeen dambena loo kariyo digir cuni waayo, laba habeen gaajo, habeen saddexaadka uu soo fadhiisan doona, cuni doona, because there is food, cuntaa taalla. Markuu u baahdo, uu gaajoodo, wuu cuni doona. Marka la cuni maayo iska ilow baan ku idhahaa, waa la cuni doonaa, adigu ha ka soo dhaqaaqin. Do the right thing, waxaa saxda adigu samee, qof kastaana uu lay ku soo geli doonaa. Marka inagu decisionka in la gaadho ah horta cuntada in lagu wada dabaqo xaafadda cidda joogto oo dhan, choiceka soo iibinteeda marka hore laga wada helo. Waayo haddii sonkor guriga la keeni waayo, dee sonkor cidi cabi mayso, soo ma? Laakiin innaga waxaa guryaha la geeyaa 25 kiilo, 20 kiilo sonkora, 15 kiilo, I don't know, yani ma garanaysid waxa sonkor intaa le sababta guri loo geynayo waa wax lala yaabo, soo ma? Laakiin waa la iibsadaa. Laakiin haddaad 25 kiilo sooba qaadi weydo, dan cid sonkor isticmaalaysaa ma jirto, simple. Haddii sharaabka kartoonka ku jira aad keeni weydo, dee cid cabaysaa ma jirto. So waxaanu ka hadlaynaa inuu qofku go'aan ka gaaro markuu cuntada soo iibsanayo, dan karinteeduna way fududaan doonta. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa saddexagalkii cuntada isku xidhaayay. Waxa weeye horta magac baaba loo wada bixiye, waxaa lahaa metabolic syndrome. Metabolic syndrome dad markaa aad baadhood hadhow akhri doonayso, waa eragaad ku baadhayso. Macnaheedu waxa weeye waa group xanuuna ah oo wada socda oo mid kasta uu si gaara qofka uga soo shaacbaxayo. Mathalan sida macaanku qofka uga soo u saameynayo iyo sida dhiigkarka u saameynayo, dawooyinka loo qaadanayo way kala duwanaanayeen, way kala duwan, soo ma? Laakiin asalka ay ka wada yimaadeen waa isku mid. Waa laba xanuun oo meel ka soo wada fufay. Waxaa la mid a miisaankii, waxaa la mid a kolestaroolka in laga cabanayo, beer subaga. Kolestaroolka iyo beer subaga dad aad u tiro yar ayaa laga yaabaa hidisidayaashooda inay ku jirto inuu kolestaroolka ku bato, laakiin majoritygeena, dadka intooda badan, lifestyle-koogaa keena in kolestaroolka bato. Energygaa faraha badan ee jirkooda soo gelayaa keena in kolestaroolka bato. Marka waxa weeyaan waa kolestaroolkii markuu bato, waxa weeyaan subagii dhiiggiisa qofkii ku bato. Kolestarool, sidaan dee qalad laynoo fahmin, waa maadad marka hore natural ah oo dabiici ah oo jirkeenu ku jirta, faa'iidooyin badanna leh. Innaga waxaynu ka hadlaynaa shaygu markuu xadkiisii ka bato. Sonkortu waa maadad jirkeenu u baahan yahay, waxaanaynu nidhi waa shidaalka jirka ku shaqeeyo. Waxaa laga hadlayaa markay xadkeedii ka badato. Marka waxaan doonaya in hadhow si aan laynoogu qabsan oo dhan sidee kolestaroolka aad ula dagaalamaysa, waxaynu doonaya inuu taa kala saaro. Marka kolestaroolkii markuu bato noocyadiisii kala duwanaa, wuxuu sameynayaa saameyntiisii inay xididada xidho. Marka xididadu markay yaraadaan ay xidhmaan, in pressurekii kaco, blood pressurekii kaco.
Blood pressurekii markuu kaco, wadnahaagu inuu too much shaqeeyo, overloadkii iyo shaqadii uu shaqeynayna ku korodho. Wadnuhu markuu muddo badan shaqadii shaqeeyo, pressurekaa uu ka hortago inuu daalo marka dambe. Saasay isugu xidhan, waa tasalsulkaa isku xidhan. Marka lagu leeyahay miisaankana la dagaalan, energygan faraha badan iska yaree, socod fara badan samee, marka lagu leeyahay macnaha waxaa lagu leeyahay macaanka iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo beersubaga iyo kelya xanuunka iyo lafa xanuunka iyo inflammationka, waxaasoo dhan baad step keliya kaga wada hortegaysa. Markaa saasay horta isugu xidhan yihiin. Su-aasha kale ina weydiiyey waxay ahayd daawashada mobileka iyo waxa reelska la yidhaahdo, videoga yare gaagaaban, inay horta saameyn weyn leeyihiin. Waa la hubaa, waa for sure. Dadka waxaa la sheegaa iminka cilmi baarisii ugu dambeeyey intaan anigu akhriyey waa constant stimulation, carin joogta ah oo qofka maskaxdiisa ay ku sameynayaan. Gaar ahaan caruurta waxay ka yareeyaan baa la yidhahaa focuska. Ilmuhu faaruq ma noqdo, maskaxdiisu faaruq ma noqoto. Haddii aad ilmaha maqsinkaa maranka maqsin maranka ka baxdo, waxaad kusoo noqonaysaa isagoo fadhiistay, ismashquuliyey, imaginationkiisa ku ciyaaraya. Haddaad kursi iyo miis waxaan lagu ciyaari karin isaga u dhiibto, isagoo ku ciyaaraya ad arkaysa, because maskaxdiisiibuu ayuu ka shaqaysiinayaa. Imagination iyo humaag baa maskaxdiisa ku jira shaqaynayo halabuur leh. Soo ma garanaysa? Lucbad haddaad u soo u dhiibto, 10 nooc buu ugu ciyaari karaa. Mar waxaad arkaysa guri ka dhigaya, mar isagoo la dagaalamaya, mar isagoo eryanaya, mar isagoo huuqinaya. Waxaad arkaysa waxaan ciyaartana xaggee ka imanaysaa wey su-aashu. Waxay ka imanaysaa ilmahan maskaxdiisii oo fikiraysa, soo ma? Isagiyo halabuur isticmaalaya, isagiyo skillskiisii isticmaalaya, gacmihii isticmaalaya, lugihii isticmaalaya, indhihii isticmaalaya, maqalkii isticmaalaya, isla hadlaya, cod samaynaya. Markaad mobile u dhiibto, markaa intuu mobileka saa hayo uu pictureka ordaya uu daawanayo ilmaha, markaa maskaxdiisii qeybihii kala duwanaa oo dhan baa joojisay, one center un baa shaqaynaya. Soo ma garanaysa? Dabeedna ilmahaasi hadhow coordinationkiisa xataa xumaada baa la yidhi. Carruurta isu miisaanaantiisa, ilmaha gacantiisa iyo lugtiisa iyo jirhkiisa, coordinationkiisa xumaada, attentionkiisa xumaada, dabeecaddiisa xumaada. Carruurta waxaa lagu leeyahay markaa dhakhaatiirta pediatricsku xataa ay ku taliyaan, kuwa psychology ku taliyaan, carruurta waa inaan telefoonka loo dhiibinba intay 5 jir ka yaryihiin. Marka ilmaha in la iskaga jeediyo telefoonku waa jariimo laga gelayo runta, waa halis. Marka taasna taasa kusoo dhaaf. Qofka weyna uma fiicna. Marka laga tago inay waqti lumis tahay oo dee waxba aanaad ka faa'iideynin, iyada lafteedu qofka waxay siinaysaa yani satisfaction yaroo kooban, excitement yaroo kooban, daqiiqada yani second ah, daqiiqada ah. Dabeedna addiction bay keentaa baa iminka. Dopamine-taa soconaysa jirkaagu soo daynayay uu qofku enjoy garaynayo joogtada ah, hadhow markuu israaho lecture saacad soconaya daawo, isugu taakeli maayo qofkaas. Boring buu dareemaya, pain baa buu dareemaya, qofku wuu damqanayaa inuu 30 daqiiqo lecture daawado faa'iido leh. Marka waxa weeyaan qofka weyne uma fiicna, qofka yarna uma fiicna. Runtii cilmi baadhis aad u badanna waa lagu sameeya, aad iyo aad u fara badan, mushkiladaha social media ay leeyihiin. I hope in lasii akhriyo oo aad loogu sii baraarugsanaado. Halkaas kusoo gabagabay insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan soo habsaamo qeybta hore lectureka, qeyb kamaan hayne, waan dhegeysan doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa arrin kaloo xiise leh oo la xidhiidha cuntadan la cunayo iyo kiimikooyinkan iyo lifestyleka dadka isbedelay. Hormoonada qaar ay hoos u dhigtay waxaa ka mid ah hormoonkan testosteronta, maadaama meesha rag keliya joogaan. Waxaa la leeyahay cilmi baadhisyadii 2024-kii, 50 cilmi baadhisood waxay sheegayaan in ugu yaraan ugu yaraan 1% ay isdhinto heerka, muxuu ahaye, ragga guud ahaan dunida ku nool testosterontoodu. Waxaa la leeyahay 30 jirka maanta nool iyo 50 jirka toddobaatanadii nool baa isku heera. Yani ninka toddobaatanadii ahaa 50 jir heerka testosterontiisu marasay iyo ka maanta 30 jirka baa isku waqtiya marka oo isku miisaamo oo isku yani heera. Bal arrintaa laftigeeduna si ay dhiirigelinta qayb uga noqoto in la xoojiyo in lifestyle hagaagsan lagu noolaado oo sportigii iyo exercisekii la xoojiyo, sonkortii iyo waxyaalihii carbohydrate-ka badan lahaana la yareeyo. Bal arrintaana doctor yaro taabood maasanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta doctor aad baa ku salaamayaa. Mawduucanna waa kaaga mahad celinaya, lecture aad u muhiima, saameyntiisana yeelanayu noqonayaa. Marka labaad, Ustaadka waxaan ku raacsanahay mawduucan inuu yahay mawduuc guryaheena laga fahmi karayo oo waalidiinta, carruurta intuba fahmi karayaan. Insha Allah waan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Saddex yaro su-aalood baan doctorku weydiinayaa. Waxaa jirta, doctor, sidaad mawduuca bilowgii baad ku sheegtay, xanuunada ugu badan ee dadku ku dhintaan waxaa ka mid ah cardiovascular diseases. Kiisas labadii sano u dambeysay waddankeena ka dhacay baa jirtay oo dad dhalinyara sportisa kubad ciyaaraya garoonka dhexdiisii wadna istaag oo kale ku dhacayo, dee aynaan badanka horena u maqli jirin. Kiisaska iyo mawduuca aynu ka hadlaynay sidee dhalinyarta saameyn ugu yeelan karaan mar haddii dee qofka noloshiisiya waxaanaynu ka hadlaynay ay tahay saameyntaa iyagu ma keeni karayaa inuunu qofku uu wadna istaag oo kale u dhinto? Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa jirta familadeenna iminka waxaa la sheegaa in furniinku aad inoogu badan yahay, burburka qoysaska. Sidaad hore usoo sheegtay, qofka dabeecaddiisii bay saameynaysaa. Marka intee leg baa loo baahan yahay inay dadka familada ah inay fahmaan wadajirkooda iyo mataqaanaa qoyska jiritaankiisu inuu life cycle-koodu in la dhisay ay u baahan yihiin, ay kor u qaadaan haddii cuntadooda noqoto iyo haddii caafimaadkooda noqoto? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, qofka u baahan inuu sameeyo inuu check-up caafimaadkiisa ku sameeyo, check-upkii uu u baahnaa waddanka ma ka heli karaya? Haddaanu ka heli karahayn, yaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaa qaadi karaya? See loo baahan yahay wacyigelintu say noqonaysaa uu qofkaasi ku heli karayaa check-upkii uu u baahnaa suu caafimaadkiisa ula socdo? Aad baad umahadsan, doctor.
Kii ugu horreeyey testosteronka horta waa run, waa very true runtii in globally testosterone levelka raggu hoos u dhacay waa run. Fertilityga lafteeda inay hoos u dhacday waa run oo trendkaas wuu jiraa. Waxyaalaha testosteronka hoos u rida waxaa ka mid ah stresska number one, waxaa ka mid ah obesity-ga, because fat itself way yaraysaa testosteronka. Labadaasba qeyb weyn bay ka qaataa. Waxaa kaloo qeyb weyn ka qaata oo for sure ah qeybtii aynu ka hadlaynahay, ultra processed fat foodka, cuntooyinka la warshadeeyey, maadaama waxaa lagu daraa preservativeska lagu daro, waxyaalaha almawaad alxaafida ee dee dawadan cuntadan 6 bilood iyo sanad baa la kaydinaya. Marka chemical mid udgooneysa, mid dhadhankeeda ilaalisa, mid inay khamiirto ka ilaalisa, mid cof u yeesha si aanay isugu dhicin, wax aad u badan baa lagu daraa. Waxaasoo dhami waa unnatural, waa chemical. Waxaasoo dhami hormone disturbance bay sameeyaan, hormoonada way khalkhaliyaan, saameyn weyn bay ku leeyihiin testosterone levels. Marka waa qodob muhiima runtii oo ay tahay in laga hadlo oo lagu wacyigeliyo, especially dhinaca marka ragga laga maro waa very sensitive oo waxaa laga yaabaa inay si fiican wax u qaataan oo ay wax u fahmaan. Marka waa isku dayaynaa insha Allah taa, laakiin waa run. Su-aasha kale waxay ahayd dhalinyaro waxaa jira dhowrkii sano ugu dambeeyey iyagoo ama kubad ciyaaraya ama sports ku jira dhintay. Horta tiradooda guud ma garanayo. Markaas ma garan karra inay dee phenomena tahay oo iyo dee inay cases iska random yihiin, ma kala garan karo. Laakiin sudden death way dhici kartaa, dhimasho degdegi dee waxa weeyaan waa wax dhici kara. Mathalan waxaa jira xanuuno ama xanuun rameynane, yani khalkhal muruqa wadnaha ku samaysan oo lagu soo dhasho. Qof baa soo dhalanaya, waxaa laga yaabaa muruq wadnihiin waa muruq, muruqiisa in aanu sidii normalka ahayd u samaysmay. Dadkaasi waxaa magac bay leeyihiin, xaalad caafimaad oo magac le weeye, waa la baaraa. Waa very rare, wax tiro yar, laakiin markuu badanaa teenage gaadhaan ama intaa da'da 15, 16 meelahaas, waxay u nugul yihiin inay degdeg u dhintaan. Risk weyn baa ku jira waliba markay active yihiin ee sports ay ku jira, laakiin wax badan maaha. Yani case iyo laba waa la heli karaa magaalo dee 1 milyan oo qof ku nool yihiin ama 2 milyan oo qof, milyan bar ku nool yihiin. Inagu maadaama dad iska poor aynu nahay, xanuuno badan oo waxaa jira lagu soo dhasho laga yaabo inaan la discover garayn. Matalan dad waxaa jira wadnahoogu dalool yar leeyahay, iska nool, caadiya, soconaya, everything is good, laakiin hadduu effort fara badan sameeyo laga yaabo in mushkilad ku timaado. Mid qof Ilaahay uu qadaray fi hadi laxda bidaat in wadnuhu wuxuu ku shaqeeyaa electricity, wadnihiisi inuu istaago dabeedna way dhici karta. Marka Sudden death sababo badan badan bay leedahay oo qofku u dhiman karo. Inagu inay hal case iyo laba case iyo saddex case tahay oo kala fogfog way dhici kartaa, oo markaa dee lama odhan karo waa phenomenon, waa daahiro weyn, maadaama aynaan weli statistics ku samayn, manayna mana buunbuunin karno, mana yaraysan karno, laakiin waa waxa dhici kara. Sababadeedna dee markaa waxaa la raadiyaa qofku dhintay. Innaga waxyaalaha inaan lahayn waxaa ka mid ah in qofku markuu dhinto jirkiisii la baaro muxuu u dhintay, soo ma aasa mooyaane autopsy lama sameeyo. Coroner baa jira caalamka, dib baa waa la isweydiiyaa maxaa uu dhintay, wadnihiisa, keliyihiisa, meel kasta waa la eega. Waxaa laga yaabaa qofka in la ogaan kara markaa sababtu u dhintay. Checkupka waddanka waa lagu sameeya haa. Waxaad u baahan tahay inaad checkupkaaga ku darto oo dhan waad helaysaa. Waxaa keliya ku odhan karaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaanay isku organize, inaanay isku habaysnayn, soo ma garanaysid? Maraa imika slide baa ku jiray "Know your numbers" ay ku qoreed oo kale. Intaa ku qoran haddii aad checkupkaaga ku darsato way kugu filan tahay. Imika ilaa 10 shay baa ku jiray, waa kugu filantay. Waxaa jira checkup ageka isla bedela. Mathalan, qofku markuu 40 gaadho waxyaalo kusoo kordha, 50 markuu gaadho waxyaalo baa kusoo kordha, 50 markaad dhaafto inaad kansarada qaarkood iska baadhaa waxaa kusoo biiraysaa checkupkaaga: kansarka mindhicirka, kansarka prostateka, kansarka naasaha dumarka, cervixka ama minka, waxay kusoo biiraysaa checkupkii, garanaysa. Marka qaar da-da ku xidhana way jiraan, qaar laga wada siman yahayna way jiraan. Waa laga wada helayaa iminka waddankiina way wada yaalaan. Waa laga yaabaa inaanay meel ku wada koobnay ama organized ahayn, laakiin waxa weeyaan waad wada helaysaa. Arrinta family breakdownka, xagga familiyada iyo sociology aqoon badan ma lihi. Marka waxaan rajayn doonaa in meelo kale laynoogaga jawaabo, cid inooga aqoon badan ay halkaa inoo waadixiso. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.